Mar labaad laysoo doono.
Haya.
Aabbaa ii yeedhay. Haye, maantana may soo doonbad ku tiri? Maya walaal, nagu odhan meena ogba ila waa lay dhirbaaxay.
Haya.
Maalintii hore wab laygaga siiyey.
Haya.
Markaasaan hooyo ku idhi, hooyo, nin maxaan ku idhaahdaa, mar labaadkana maa la ii diidaya, aabba maa la hadashid? Hooyo waxay ku tiri, war hadday ninka rabto way israbaano, waad aragtaay, way la ogtahay, way kaa baqdaye, aynu iska siina, iska daa.
Haya. Haya, bal caawa da'diina caadigaa soo qora bal. Anuu hadda 14 bana hadda. Haya, 14 kalamada dhaafi.
Haa. Markaas waxaa dhacday uu ii diiday aabba, adigu ku adkaystay, adigu muddaa sidii u sii joogay. Cabdiqaadirow, ninkii waan la baxsaday markaas, waan isla baxsananaa buu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ninkii waad la baxsataa?
Haa.
Haya, adkaata.
Ninkii markaan la baxsaday hooyaa la soo hadlay. Waxaan ku yidhi, hooyo, aaba wuu ii diiday, ninkiina waan la baxsaday, waana guursanaya. Markaa kuma odhan hadduu isoo doonaya hala isiiyo, laakiin waxaan waana guursanayaa.
Haya.
Adigu hooyo halkiiba qaylisay, maxaan ku lahaa gabadhaydii hadeer adigaa waxaasoo dhan ugu wacan, nin xalaalay kuula timi, waa adigaas adaa ugu wacan, maanta waxay samaysay inan taayar aan qaangaarka ahayn. Yaa waxay samaysay adaa dembigeeda korka ka saaran yahay, aakhir layma weydiiyo.
Haya.
Nin bay kuula timi xalaala, waad u diiday.
Waa gartaa.
Bes weeyaan. Hooyii aaba halkiis ku xanaaqay. Adigu aabihii baa maaragtay aabahay la hadlay. Adigu waa laisku kaaya meheriyey. Hooyo waxay igu tiri, hooyo macaanay, waa taa lagu meheriyey, waad yar tahay. Isagii bay markaa la hadlasaa, hooyo gabadhaas way yar tahay, waa lagu siiyey, aday kuu joogtaa, keenso si sharaf leh oo maaragtay qurux badan aan kuugu hoyno oo kuugu wareejino.
Haya, aabihii hooyadii saxsan. Kule hadda hooyada ila saxsaani. Haya.
Waxaa dhacday marka haye buu yidhi, laakiin 8 cisho kadib baa imaanay.
Haya.
Toddobada casho waa toddoba noloshayda inta ka dhima aan ilaawi doonin markaas.
Toddobada cisho toddoba aad ilaabi doonin.
Aad iyo aad.
Tala maxaa dhacday lata iska sawirta. Haya.
Dee gabadh yaroo aroosa oo uguba oo waxaan ku yidhi jacaylkeedii ugu horreeyey ay isguursadeen oo isku faraxsan yihiin. Laa ilaaha ila Allah.
Haya.
Waxaa dhacday markaa
Haya.
waxaa dhacday markaa adiga waa laysoo celiyey, waa soo noqonay guriga hooyaa imaanay. Markaan guriga imaanay halkii baan iska joogay. Isagina waxaa lagu yidhi, waxbarashadaada dhammayso, bacdina gabadha waa lagu hoynayaa. Sidii baan guriga ku joognay. Anigu isla 2 wiig kadib walac baan la soo dhacay, Cabdiqaadiro.
Haya, bismillaahi raxmaan raxiim. Haya.
Kadibna haddaan walacay waan iska xanuustay. Maaragtay hooyo way dareentay inay wax khaldan yihiin oo wax iga sii yihiin. Hooyo markaa way aragtay. Hooyo markaa ima oran ma uur baad leedahay, waxba toona. Anigu ismalihi uur baad xataa leedahay. Halkanaan ma garanasaayey, alla hooyo waxaasaan rabaa, alla hooyo sidan baan rabaa, alla hooyo idaasan hayaa, waan iska xanuunsanayaa.
Haya.
Marka adigu uurkaygii soo bax, haddii uurkii soo baxay oo aan aad laakiin baan u xanuustay ayaa hooyo way u yeedhay habeen habeenada kamida. Waxay ku tiri, hooyo gabadhi inaad la wareegto maadaama uur leedahay, inay gurigeeda ku umusho oo aad la wareegto ayaan doonayaa.
Waa gartaa.
Haye buu yidhi, wuu naga tegayo. Hooyadii iyo reerkii buu bahalkii waxaa lagu yidhi, gabadhan adaa guursadee, dee maaragtay xoolanaha deer maaragtay deg deg loo hooyo ma hayno, marka iska sug.
Haya.
Adigu wiilkii anigu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, hadeer anigu maaragtay de hooyo marka hore wax nagu tiri waxbarashadaada iska dhamayso, jaamacadeedaan rabaa inaan iska dhamaysto, maaragtay war waa caadi baan kuri, gurigeygan iska joogayaaye, waxba yaan lagu dhibinay, waxba ha iskadeedin xabiibi, ha iskadeedin, halkanaan ku dhali, adiguna dhamayso jaamacadda, waxba ha isdhibin baan ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkana igu kaalkaalay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waxba ha isdhibin baan ku yidhi. Wiilka warwarsan markaan arkay baan si maxaaba dhibka hadda jiraa muxuu yahay? Innaga waa isku faraxsanahay, anigu waa kugu faraxsanahay, adigu waa igu faraxsan tahay, islaamahan iyaga iska buuqayee adigu ha u joojin. Waayahay buu yidhi. Anna hooyaday anaa la hadlay ee hooyo hee hooyo dee ina odaygayga waxba ma haysta iminka jaamacaddu iska dhamaysanay, anna xaggana iskaga umulaya, ma dhibbaa? Iska caadi, iska daa hooyo, hooyadiina waxba ma haysata iminke.
Gabadh gurigeeda ku umulaysaa ceeb weyn waayo. Hablow, gurigiina ka war haddaad ku umulaysaan idinkoona idin guursaday. Wallahi waa ceeb wallahi. Haya.
Baastarad nin arag ah. Okay, marka waxaa dhacday adigu halkii baan Cabdiqaadir oo ilmihii ku umulay, inankayga yaraa baan iska haystay. Waxaa dhacday hooyo waxay igu tiri, hooyo haddaabad halkan ku umushay. Marka hooyo waxay bilowday inay i ilaaliso markaan 40 baxay. Intaa kadib waxay igu tiraahdaa hooyo, hooyo waxaan kuu sheegaa hee, ilmo dambe halkan ha ku dhalin, iska ilaali intaad guri gelaysaan, waa ceeb, dariskana arkaya, ceeb ka weyn ma jirto gabadh gurigoodii ku dhashay. Hooyo ilmahaygu ilan garac maahe, hooyo waa la ii meheriyey. Haddana hooyo waxaa la odhanayaa ninku miyuuna rabin, miyuu nacay, muxuu ka haysan waayey, ma guriga hooyadeed buu ku qaniinaa, waxaasoo dhan baa la odhanayaa bay igu tiri hooyo.
Wallahi waa runteedii bilaah. Haya.
Hooyo waayahay baan ku yidhi. Iguma arkis, waan iska ilaalinaya. Ilmaha yar baa maaragtay uu soo eegayo, dee miyaan iska ilaalin karaa habeenkii mar allihii markuu
Waa gartay.
Habeenkii mar allihii markaad xaafadu kala seexato unbaan idhaahdaa xalay inanka yar baa ooyey, inanka yar baa sida noqday. Markaase inan yaro wax layla seexiyaa walaashay, inantaa yar baa way dhalalalowsan tahay, mid adduunka wax ka hurdo badan inantaa yar ma jirto. Mar allihii markuu ila soo hadlo, halow, xagga guriga xaggiisa dambe ka soo gal, daaqada soo yar istaag, sug suuliga aaba galay, sug hooya haddana suuliga gashay ha ka baxday, albaabka dambaan kaa furaya, sanqadha yaree haye walaashay. Haddaba bal xaggee laga aadaya walaashay baan markaasaan kiciyaa, way dhalalow midhan bay tahay, hurdada hore igama toostay, jikada intaan geeyan soo jiifiya walaashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inantiirad baad jikada soo jiifisaa?
Jikadaan soo jiif jikadaan soo jiifiyaayo Faaraxna guriga albaabka dambaan ka soo geliyaayo, halkaasaa maxaan ku rahdaa dhaantada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir ilmihii aan naaska siinayey, ilmaha naaskan markaas siiya hooyo, dee way aragtayna inanka naaska siinayo, naasoo caanay leeyihiin, caanihiisa kalena waan siiyaa, uurna waa leeyahay.
Haya.
Ilmaha naaska kama jaro. Dee hooyo markay aragto, na inanka maxaad u siin laadahay? Hooyo hadeeraan siinayaa, maxaa ayaamaha kaa khaldan, maxaa ku haya, maxaa la caatootay? Hooyo dee gabadh umuloo la jaqa soo ma yihiyo ilmaha yar.
Haya.
Haa, caano u keen, maxay u keen, waxaan u keen. Waxaan ku uri markay caloosheedu 6 bilood 7 bilood maraso. Ayay hooyo uur kale isla markiiba waa qaaday.
Ma uur kale? Ceebay tacaalay ka waaweyn. Yaa. Subxaan Allah. Dufku bax. Haya.
7 bilood maalinka ilmaha naaska kama daaya xataa. Unba hooyo waxay iska eeganaysaa ilmaha naaska jaqaya, wax is leedahay male waxba hadiiba ay saac tahay, Ilaahay baa tii asturay oo sakhiray. Okay, markaasaa 7 bilood markaan marayay oo maaragtay ay hooyo dareentay, mise igu tiri, ma uur baad leedahay?
Haya.
Markaasaan kursoo layma qabo, uur baad leedahay waa maxay?
Haya.
Doorada haddii lagu qabo u tag ninkaaga oo meel tag dheh, maxaa marka?
Maxaa tiri soo layma qabo?
Ma uur baad leedahay bay igu tiri, waxaan kursoo layma qabo.
Haya.
Hooyaday way naxday, way yaabta, na ilmaha bal ilmaha kale ka daa ee naaska aad jaqsiina sidee aad uurka leeda xaamilada tahay. Adigu hooyo inanka yaraa naaska ka jartay, qolka kale la seexatayoo adigu ilmihii kalena markaan umuli rabay bishii sagaalaad aan ku jirayba hooyo u yeedhay, waxay tiri, eedo wax makuu sheegaa wiilow?
Haya.
Gabadhan kaxayso, gabadhan kaxaysa ama iska soo fur, ilaan sanad walba ilma kuu korin mayne.
Haya. Haya. De waa runteeda hooyo. Ilaah bay ku dhahay way xanaaqday. Hooyo way dhalaasha. Waa gartaa.
Markaasuu yidhi hooyo wallaahi waa yahay waan kaxaysanayaayo wiif telefoonkiiba wuu waxaan ku iri wuu qaban waayey.
Haya. Baga.
Telefoonkii ilaa anigii ilaa aniga bal muxuu igu cunaa anigu raalli baaba kaga ahay.
Haya.
Hooya waxay tiri naayaa wax makuu sheegaa hee wallaahi bilaahi tallaahi soo kaana horta waan umula ilmihii labaad baan umula. Hooyo markaan umulay ee aan 2 wiig umulanaa bay igu tiri dhegeyso habeen guriga igu soo gashay qolkaygii.
Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii aad ninkaas aan dib kugu arka xataa ilmihiisa isagoo soo eegaya oo gurigayga imanaya heedhe waan u xambaarinayaa labadaba. Waa ta koowaad. Waa ta labaade waad raacaysaa haddaan uur dambe kugu arko bannaankaad u baxaysaa.
Dee way saxsantay wallah. Hablo ninkaa ma idinku maxaad samayn leedeen? Ninkaa ma yeeli leydeen ba mar dambe ninkaa xataa hooyada telefoon ka xidhay. Waaba adaa doqonaba eh. Wallahi doqontii ugu weyneyd baa haddaad ogolaato.
Waxaan ku uri hooyo mar dambe igu Hooyo macal aniga igama qabanaya baan iri wallaahi bilaahi awal
Haya. Waaba iga cadhaysisay aniga laftirkaygii. Ku soco.
Hooyo awalba aniga wuu iga qaban jiray aniga iminka igama qabanayo anigii baaba yaaban hooyo adigii baaba yaaban haa walle run waad u yaabtaa bay igu tiri.
Haya.
Anigu hooyadii hadalkeeda uma jeedo waxaas uma jeedo waxaan u jeedaa ninkaa telefoonkii iga qaban waayey.
Waad u xiistay.
Haa maya de horta wax yar baaba umulanahay laakiinse maba haddaan aragda imaba ahaba habeen habeen baa jirta.
Waa u xiistay ogaaso. Haya.
Waxaa dhacday adigu dhowr habeen adigu markaan labaataneeyo cisho umulanaa unbaa waxaan ku iri tili unbuu isoo wacay. Halo haa xabiibi ii war xabiib waan fiicana waan kuu xiisay miyaadan ogeyn inaan umulay maxaa kugu dhacay maxaa igu iman weyday hooyadaa besa dhakhtarka iigu timi waxbaan saa u dhuray. Markaasuu igu yidhi anigu xabiibi hooyada waan ka xishoonayaa mana awoodo inaan ku hoysto maxaan sameeyaa?
Haya.
Waxaan ku iri waayahay xabiibi dee goormaan is aragnaa? Anigu waaban u xiisay isagii baaba rabaaba.
Haya.
Hooyaday maalinkay aragtay inaan bil dhaafay bay istiri macaltani 40 sugi maysa albaabkii dambe qafil weyn baa casar dheere lagu soo xidhaa.
Maasha Allah. Haya.
Talo maxaan samayn doonaa?
Haya.
Okay waa aniga ku iri daaqada banaanka soo istaagan ku arka bis. Albaabkii waa la qafilay ka horena lagama soo geli karo waa ganjeel weyn oo qaabtaasuu gurayaayo waa la ogaanaya marka la soo galo qolka hooyihii buu ku dhow yahay.
Haya.
Deetana daaqadu soo istaagayo halkaasaa maaragtay aan cabaar iska daawanayo.
Haya.
Halkaasaan afka afkuun iskugu dhaweynaa ma garata.
Haya. Haya.
Adigu waxaa dhacday markii aan muddo inankayga yaree labaad laba wiil baan dhalay inankayga yare labaad 6 bilood ii jiray. Waxaan keenay carruurta marka xaafadda la seexseexdo Cabdiqaadirow ee carruurta kala seexseexato inaan anigu baxo.
Haya.
Furo yar baan horta samaystay biti baan kala baxay furo yarba halkii aan soo samaystay aan la ogeyn furihii baan kala baxay. Ma caruurtan sii seexiyaa gabadha yar walaashiina waan la hadlaa waxaan ku dhahdaa markaa gabadha yar baan la heshiiya lacag iyo waxbaan siiyaa adigu waan yar baxayo albaabka xaggiisa dambe yar istaagnaa haddaan doono meelba meel yar baan istaag.
Kow. Acuudu billahi min haya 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 waa u tagta adigu amar xaasil haya.
Amar waxaasi waa u tagaa ma garat.
Arag xuma. Amar xuma alla hooyadaad ku dhashay nasiib xuma. Haya.
Cabdiqaadirow anigoon la i ogeyn ayaan uur dambe sidii ku qaaday hooyaday dhiigkar baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata. Gabadhan magac u soo bixiya. Caawa magac u soo bixiya. Ama diido balaqan.
Saddex markaan
Ku soco.
Saddex carruur markaan gurigayga ku dhalay ay hooyo i dishay oo wax walba la sameeyey oo wax kasta la sameeyey. Aniga waxaa ii daran ninkaas inaan arki waayo bes ninkayga. Oo wax kasta la sameeyey oo isaga hooyada ku tiri allaha lamiya naga qabsada wiilkiina warqadeedin warqadii gabadheedana iga soo qaada igana qabsada. Ee aniga layla soo hadlo.
Waa gartay. Mhm.
Warqadaadi ma lagu siiyaa miyaad rabtaa? Maya anigu ninkayga waan rabaa waan jecelahay. Warqad labadan qof isku ooyi. Adigu waxaa dhacday wiilkii waxaa lagu yidhi gabadheeda aniga horta markaan wiilka ilmihii saddexaad gabadh yar baan umulay markaan ilmihii saddexaad umulay ayaa waxaa la igu xidhay bahal silsiladoo afar toddoba waar mise 10 waara.
Subxaan Allah. Haya.
Isagiina waxaa lagu yidhi agtayada haddaad soo martid wixii kugu dhacday isku geystay. Markan gacan bay sheekadii gaadhay.
Yaa. Waxaan aqima reerka waa qaldayn, laakiin reerku ka waran laba qof oo isqaba hadda kala eryaan, laakiin dee sodagan ku dhaldhalaya. Sodagan adigu noqday kaan guri miyay ahayd wixii Faadimo caawa noqotay? Maxay ahayd horta? Caawa sheekadu waa wada kaan guri miyay ahayd wixii ilmuhun saa u seetay?
Marka waxaa dhacday adigu silsiladda marka lagu xidhay lagu yidhi saddexda carruurna halkaa ku hayso ayuunbay hooyo maalinta dambe aragtay isagoo daaqadda ii taagan oo daaqadda ka hadlay.
Haya. Haya. Ugaasma commentiga caawa la socotaa hadalka sheekada is raacino.
Ma daaqadda Hay, isagoo daaqadda ii taagan qof baa maya yarba loogay edab daran.
Haya.
Isagoo daaqadda ii taagan bay aragtay hooyo, way fahantay inuu daaqadda ii taagay. Adigu habeenkii dambe waa loo dhukusay, waa loo dhukusay. Markuu waqtigii daaqadda iisoo istaagi jiray ay gaadhay ayaa xagga dambe lagaga soo wareegay, dhab baa la siiyey.
Isagii?
Haa.
Haya.
Dhab markii la siiyey ee la qabtay baa lagu yidhi bajaaj loogu yeedhay. Saddexdii carruurana waa loo saaray, banaankana waa loo saaray.
Haya.
Saddexdii carruuraa loo saaray isagii.
Ta way saxsan yihiin.
Bajaaj.
Qaada dhamaydkaaga.
Dee gabadhayada way waalan tahay, annagaa qabsananaa, idinkuna carruurtiina qaata, ammaankana na siiya.
Haya.
Xaaladdu markay halkaa marisay annagaan silsilad ku xidhanahay, Cabdiqaadir waxaa
Reerkaas may saxsan yihiin soo qaldayin? Haya.
Xaaladdu markay halkaa marisay waxaa dhacday inaan muddo 8 bilood aan silsiladii bartii ku xidhanay cid iga furtay aan waayey, carruurtaydii aan arki waayey oo carruurtaydii reerkii dhalay baa la siiyey. Maxaan ku dhahdaa isaga telefoonka maaragtay igalama soo hadlo. Wuxuu igu yidhaahdaa markaan wacana halkan aan ku mashquulsanahay, waxaanaan qabanaya iyarsigu waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya, waa kan, waa kan. Maalintii dambe waxaan ku yidhi dhegeyso hee, anigu waan ogahay in maaragtay carruurtaydii waan u xiisay, arrintan wax samee oo reerka bal igala hadal, haddaad doontid i fur sidaan carruurtayda u arko, waa silsilada layga furo.
Haya.
Anigu ma furaya buu igu yidhi, waan ku jeclahay, laakiinse intaan shaqaysanayo haddaad doontid silsiladaada iskaga xidhnow intaan shaq
Qaniyada lagaa xidha caawa. Caawa qaniyada la iska xidha. Qab.
Haa.
Haya.
Intaan shaqaysanayo silsiladaada iskaga xidhnow ama iska bari xaafadiina, anigu waan shaqaysanayaa. Maalinkan reerkiina u imaadana waxaan leeyahay xaaskayga isiiya silsiladana iga furo, waan kaa kaxaysanaya.
Haya.
Waaye hadday sidaa tahay waayahay, marmar maxaa igu iman weyda, waan kuu xiisaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا
Marka
adu xiistay.
haa, marka waxaa dhacday tu yaroo walaashaya baan ku idhi albaabka waa inaad ka furta. Waaye waan ku imanayaa buu yidhi, laakiinse haddii lay qabto ka waran? War cidna kuma qabanaysa baan ku idhi, hooyo iyo wiilkayga weynaa wuu maqan yahay, midkaas kalena markuu seexdo hore uma tooso, marka ii kaala. Walaashayna wayna og tahay. Walaashay fiidka hore markay seexato waan toosiyaa, waxaan ku idhahdaa lacag baan ku siinaya, intaasaan ku siinaya, lacag baan siiyaa, albaabka ka soo fur. Anoo silsiladeeda ku xuna, Cabdiqaadiro, waan ilmihii afaraad bartii ku uureysta. Aan is leeyahay lagaa furo silsilada.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa tani meyd u dhaafay. Hablow caawa tani meyd waa dhaaftay. Silsiladii ku urursatay. Yaa.
Ilmihii afaraad anoo silsiladii ku xidhan baan bartii ku uureysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday ismay odhan dee gabadhaasaa dib u uureysanaysa silsilada ku xidhan, ma baxo, cidi iima timaado, albaabkee dambe qolkayga u dhow waa la qafilaa adduunkaasi waa
Adkaatay wallaahi.
Bishii sideedaad
Haddaad maqli jirtay waa adkaatay. Caawa toos bay u adkaatay tani. Haya.
Bishii sideedaad markaan galay ayaa dee qabar silsilad ku xidhanoo ciishaysanoo aan banaan u bixin baan ahay, haddana xaamilo ah oo dhiikar igu dhuftay.
Laa xawla walaa quwata. Xaafaduna kuma oga.
Ima oga. 8-daa bilood aan xaamilada cidima oga.
Waxaa dhacday marka walaashay baa u tagtay hooyo, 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 soo car, soo car, carabkeedii calaashanaysa, afka xun bay ka keentay, soo cara, waa sakaraad walaashay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Saasaa la ii soo rogasaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taambuug baa gabadha ka dul taaganba. Waa layla cararay, dhakhtarkaa la igeeyey. Adigu 3 maalmood ayaan kooma ku jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Dhiigkarkii baa la dejin waayey, la dejin kari waayey. Adigu halkiibaa maaragtay la isku yaacyaacay oo dhinac quraan layga saaray, dhinac dhiiggii la dejiyey, dhinac adigu 3 cashe kadib baan indhaha soo kala qaaday, caadi baan iska noqday. Waxaa lagu yiri gabadhan ka daaya. Waxaa laga yaabaa inay ninkeeda isdagaaleen, waxaa laga yaabaa yaa ogba inaan silsilad ku dhalay, silsilad ku uureystay.
Inaa lilah wallahi waa naxdeen. Ilmaha silsiladda ku dhashay magaca u soo bixiya caawa. Maxaad u bixin lahaydeen? Yaa silsilad leh, xadhig leh, xadhig lagu bixin lahaa anugu. Haya.
Xadhig maran baa la dhahaa. Marka waxaa dhacay
Xadhig marba waa loo bixiyey.
Mayaana iska yidhi.
Kaa tahay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday adigu halkiibaa maxaan ku idhahdaa gurigii baa la ii keenay. Hooyo ilama hadasho, qof ila habarto ilama hadlo. Bishii sagaalaad markaan galay ayaa waxaa dhacday hooyo hal boorseed.
Mujaahid, mujaahid kulaha.
Mujaahid weeye wallaahi.
Wallahi ilmaha yar waa mujaahid caadi. Haya.
Bishii sagaalaad markaan galay ee maaragtay bishii sideedaad ii dhamaatay, aan gurigii ilaa 3 wiig, qiyaastii 2 wiig aan joogo ayaa waxaa dhacday hooyaday bahal boorso ay soo iibisay, dharkayga oo dhan bay igu gurtay. Waxay tiri, hooyo, gurigayga meed igu haysataa? Ii dhaaf qurxeey, soo kumaan daweyn? Haa.
Laa xawla walaa quwata illa
Soo dhakhtarkii kamaad soo bixin? Haa. Haddaba kan afaraad anigu hooyo diyaar uma inaan kaa dhaliye, anaan kugu qaylin oo aan yar weliba kuula hadlayaan sida dhiigkarku idinku kicin. Boorsadan hooyo qaado, weliba lacagtaana taksi ku qaado meelaad tagto haddaad garanayso, gurigaygana ii dhaaf hooyo macaane.
Waa lagu saaray.
Waa lay saaray.
Hooyadaas go'aankaa ma ku saxsan tahay? Wallahi way saxsan tahay malanaya. Ma ku saxsan tahay? Yes or no? Hooyadaas way ku saxsan tahay go'aankaas, waa qosolka. Kuma saxsana, waa oohinta. Ku soco.
Hooyaday markay hooyo masaasaad garatay? Haa. Hooyo idhaafo, kii ku uurey waad garanaysaa, waa ninkaagii aad jeclayd, waa ninkaagii silsiladan kaaga xiray, waa ninkaagii aad intaa adoo silsiladaa ku xiran aad uurka u qaaday, waa ninkaaga saddexdaa caruura aad halkaa ugu dhashay qolkaa yar eed walaasha xaggeed geysaa hooyo, sidaad u gashaa miskiintan inantayda.
Hayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hooyo way yaabanta, waxay is leedahay masamadaa lagaga yimid. Bal adigu qof dhan oo silsilad ku xidhay oo taambuu ka dilaacay ka waran. Haya.
Marka waxaa dhacday markaan xaaladdu halkaa markay marasay waan baxay, odaygaygii baan wacay. Ii war, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey xageed joogtaa maanta? Silsiladii baa xabiibi la iga furay, xageed joogtaa?
Haya.
Wallaahi de wallaahi xageed joogtaa hadeer? Halkaasaan joogaa, iigu kaala. Waaye wuu ii yimi, waxaan ku war qabo boorsadan, boorsadan qabso.
Haddii kale kuma imanaysa leedahay markaa boosada u dhiibtay.
Haa, waxaan sida ama ku yidhahdaa waa laysoo baaciyaa ama kuuba iman waayaa.
Bal ka waran, waa ilaah baan ku dhaariyey. Bal ninkaa ka cararaya bay rabtaa inay waxay tahay. Waa adduunyadu waa taas. Haya.
Boorsi intaan dhinacna shaarkana dhinac intaan ku dhegay, boorsadiina gacanta ugu dhiibay, baan ku yidhi maanta waa laysoo baaciyey.
Haya.
Gurigayga waa layga soo saaray, meeligee oo de xaggaan ku geeya aniguma meel adigu maxaad u odhan weyday xaafadda inta meel lay geynay? War goormaad meel geyn baan ku iri.
Haya.
Ilmihii afaraad baan dhali rabaa, wax yar baa ii hadhay. Goormeed meel geynaysaa adigu? Wuxuu igu yidhi ina mari, meel baan ku geynayaa, meesha aan ku geeyo haddaad hadal keento iska jir.
Haya.
Talo xaguu i geynayaa Cabdiqaadiro?
Meesha aan ku geeyo haddaad hadal keento iska jir ah.
Aa, sheekadu haddaray haddaba adkaanaysaa si toosa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Meeshaas waa xaggeeda la tahay. Haya. Anu ma garanayo kolley. Waa adkaatay wallah.
Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhagahaaga iyo amaahi. Guri baan ku geynayaa, laakiin guriga aan ku geynayo Gabadh baa degan.
Yaa.
Gabadh baa degan.
Oo yaa waaya gabadhaasi marka?
Waayahay baan kuri, wixii doontaa ha deganaatee, waxba igama gelin wixii degan, aniga horta bal meel igee.
Haya.
Gurigii baan tagnay, halkaasaan bajaaj ka raacnay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, hadda ma ogey garo, xataa markaan dhakhtarka la dhigay waxaa ana uma sheegin, isna igama soo wardoonin, mana ogey.
Haya.
Gurigii markaan sidaa u tagnay, albaabkana laka furay bahal gabadhoo dee horta gabadh ma ahayna, naag weyn bay ahayd oo gabdhaha 40-ka maaragtay dee madaxa la galay.
Mm, mm.
Aniga markaa dee xoog iiga weyn, ugu yaraan 20 sano way iga weyn.
Adkaatay. Talo gabadhaas waayo? Ma walaashiibaa? Ma aydiibaa? Ma saaxiibadiibaa? Ma xaaskiisiibaa? Yaad u malaynaysaan? Adkaatay. Haya.
Hal gabadhoo waxay sidataa dirac yaroo fiinaaya oo laabta u sharaxan tahay oo gamcuhu u wada sharaxan yihiin oo sidee mayka ab marsan oo timihu intaa dhabarka uga degayaan, timihii soo qaawisatay ayaa albaabka saa nooga furtay.
Mm, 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 mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idinka furtay.
Haa.
Waa gartay.
Soo dhowow xabiibi.
Mm.
Aan yar baa waxaan ku idhi la hagareeyey, waa la yar dhunkaday.
Xabiibi ah.
Haa, waaba hortayda.
Adi maxaa qabanaysay?
Anu waan la socdaa.
Marti adi bilaa noqotay.
Marti caawa adaaba marti ahaa sheekadaadi weeye.
Mm,
Waxaa dhacday markaa waan naxay, anigu saasaan u eegay.
mm.
Wuxuu igu yidhi ha hadlin, guri baan ku geliyaa, guri soma rabta? Ha hadlin, afkaaga hayso.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ha.
Gabadhana waa gabadhan kuu sheegay buu yidhi. Waa gabadhii aan kala tagnay. Aan kuu sheegi jiray aan qabay, aan kala tagnay. Waa xaamilo, uurna way leedahay. Beri hore aan kala tagnay. Maaragtay maanta markii uurkana ku soo baxay ee uurka soo weynaaday ee 9-kii bilood gashay, reerkoodii baa soo eriyey maadaama maaragtay
Muxuu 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 noo furay ah?
Gabadhan waa gabadhan kuu sheegay aan kala tagnay buu ku yidhi.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Caawa caada laydin mid garaac. Haya.
Gabadhan kala tagnay saasaan u eegaya, ha hadlin baa laygu yidhi, moogtaa waa iska aamusanahay. Markaa qol baan u kareynayaa, intaan qol u kareynayo ay ku umusho, ilaan ilmahaas anaa mas'uuliyad ka ah oo mas'uuliyadiisa qaadaya. Dhib ma laha macaankaygii, soo gudub, soo gudub walaalo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, ninkaa mala sii raaci leedin, ma joogi leedin guriga? Waaryaashow, habluhu waa hablow raaliye meedhan baa tiinba. Haye, adoo aamusan baad gashay.
Anoo aamusanoo edeb si edeblaan ku galay qol halkana.
Hmm.
Qolkoonaa baa la igeeyey, boorsadeedii yareed baa la ii dhigay. Een, maxaan ku idhaahdaa, halkii baan joogay, halkii haddaan joogay iima soo galo, sidaa tahay ima yidhaahdo, ilama hadlo, ila waa gabadhii hortayda buu ku yidhi dee waan kala tagnay.
Hmm. Hmm.
Baa message Haa, qol guriguu la joogaa, imana yimaado.
Kumaba imaadaba. Acuudu billah. Carruurta xaguu geeyey?
Carruurtii reer xaafadoodu maalin berigiiba geeyey.
Mm, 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 mm. Okay, guriga maxaa ka dhex qabataa marka?
Waa aniga message Qolkaasaan dhex jiifa.
Qolun baa jiiftaa.
Waa aniga message u diray, waa sidan maxay tahay, waxan maxaad ka wadaa, kuma fahmin. Markaasuu yidhaahdaa maslaxadeena ku jirta sidan, anna waxba ma haysto, adna iga daranid, xayraamad baa tahay, gabadhaasaa maaragtay qurbaha ka timi, waan guursaday, gurigan yadaa kiraysay, dee bartaan adeeray fadhi mise waan ku furaaba, anigu waan xaqiiqada baan uga dhigaaba, gabadhan been baaban u sheegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim.
May, ha ifurin.
Gabadhani ma fariid baa mise waa sanbacad? Gabadhani anigu waa yaabane, ma sanbacad baa mise waa fariid? Waa sanbacad weyn, waa qosolka, waa fariid weyn, waa oohinta. Rag oo fariid taabta, tani waa tiidin aan ficilay. Haya.
Marka anigiyoo yaaban waan is leeyahay malaha dee guriga hooyadaababa kuu dhaantay balaayo adaaba lugahaaga la soo doontay ayaan qolkayga maskada maalinta maxaan ku iri, anigu qolkan waan ku cidloodaye, Carruurteydii maad ii keentid?
Mm, mm, Horta intaan carruurta la gaarin, cuntada yaa kuu keenaa?
Isaga.
Qolka kamama soo baxdo, cuntada saa kuu keenaa?
Cunto kama soo baxo, qolka iyo suuli yaroo gaara oo daaradda ku yaala, intooda yare kale si yar bay iskugu go'an tahay. Iyo jikadooda iyo intooda yar si yar bay iskugu go'an tahay, laakiin qol yaroo koorna ahoo iyo suuli yaroo daaradda ku yaala labadaasaan dee u dhexeeyaaba. Suuligaasaan galaa, qolkaygaas ka soo galaa, cuntadana waa lai keenaa.
No, salaamu calaykum.
Ma jirto, ma jirto. Xataa anigu waxaa ku yidhi, ma taqaannaa, Cabdiqaadir?
Oo sadii silsiladaha goosan jiray, maxaa dhacay?
De maxaa, may way soo socotaa, isugdee.
Edeb baad leedahay intaan hore.
Haa, marka waxaa dhacday waxaan ku idhi aniga waan ku furayaa. Waxaa markuu igu yidhi waan naxay, waxaan isdhihi ku furine, halkaa edeb ku fadhi. Marka waxaa dhacday in waxaan ku yidhi waan cidloodaye, ma caruurteydii yararid maad ii keentid? Markaasuu yidhi adiga baaba dulsaar reer ku ahe, xaggan carruur kugu keena? Carruurta halkaas iska joogaysaa, waad u tegi kartaa, waad soo eegi kartaa.
Waa gartaa.
Waayahay baan ku idhaahday, xaafadii reerkoodaan u tagaa. Hooy seetin, ma fiicanti? Reerkayagana awood buu igu yidhi haddaad u sheegtid arrintaas yada ah iska jir, uma sheegi kartid.
Haya.
Hooy seetin, ka waran xaalada? Hooy waan fiicanay, alxamdulilah. Xaafadda see lagu ahaa? Reerku waxay u ogyihiin inaan xaafadeedi maaragtay aan ku noolahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Way iska fiicnaayeen. Caruurtii baan soo eegaa, caruurtii baan maaragtay maalin la soo joogaa, maalinta dhintaa yar waa nafisaan carruurta la soo joogo. Adigu habeenkii dambaan waxaan ku idhi habeenkii dambaan xanuustay, waan fooshay. Isagii baan la hadlay, waan garaacay, wuu iga qaban waayey telefoonkii. Qolkoodii baan ku qarqaraacay, waxaan ku idhi fool baa i haysaa. Waayahay buu igu yidhi, wuu i kaxeeyey. Gaarigii gabadha laygu kaxeeyey. Marka laygu dhakhtarka lay geeyey, gabar yar baan umulay halkii umushii.
Hal mar shaashadda 10 daqiiqo garaaca. Culeysaa dareemaya. Ku soco.
Sidaa markaan u umulay Cabdiqaadir wuu iga soo dhaqaaqay, dib igumuu soo noqon marka.
Yaa.
Igumuu soo noqon.
Intaad ku umusha?
Dhakhtarkan ku umulay.
Kadibna uu kaaga tegey.
Deetana wuu igaga soo tegay, deetana iguma soo noqon. Dadkii ma garanaysaa markaa umulihii wax loo keenkeenaya, dadka unbaa quraacda i siiya, qadada i siiya, miyaan cidiba kuu imanayn? Ninkaagii mee? Wallaahi malaha wuu baxay, meel buu u baxay baan laga yaabaa, ma joogaa laga yaabaayo. Waa waxa weeyaan waa taraaglo oo waxaan ku iri magaalooyinka uu kala baxbaxaayo, waa darawalo, waa kaaso. Been baa saa u dhuraadama, beent mise af jarmasa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Adigu dhowr cisho dawooyin dhiigkar iyo wixii socdayna layga dejinayay, dhiigkarkii barigii igu kacay baan markii dambena ku dhalayo. Adigu 3 cisho markaan joogay, saddexdaa cisho dadkaa wax loo keenaya, umulaha wax loo keenaya, wax iga qaybinayeen oo qaybi siinayeen waxa loo keeno. Ayaa waxaa dhacday ilmahaygii baan qaatay, bajaaj baan u yeedhay, waan soo baxay markaa. Gurigii baan ku soo noqday, ku soo qarqaraacay iyagii.
Adoo ilmihii sita keligaa?
Anoo ilmihiisi tahaa.
Haya.
Gurigii markaan ku soo qarqaraacay waxaa dhacday markaa waa layga furay, gabadhii baa iga furtay. Markaas markay iga furtay ilamay hadlin, albaabka intay iga furtay ayaan qolkayga iska galay, albaabkii baan xiray, qolkayga baan iska galay. Qolkaygii haddaan iska galay baan isagii la hadlay, telefoonkii wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi gurigii baan imaaday, ilmaha yar caano u soo iibi iyo waxaan dee ku qaqabto iyo maxaan ku dhahaa busti iyo wax u soo iibi.
Haya.
Waayahay buu igu yidhi, ma gurigii baa timi? Haa, okay, waaya anaa u soo iibinaya. Caanihii waxbuu soo qaadqaaday, caanihii baan u sheegay, caanihii baan u soo iibiyey, caanaha hebel, caanihii baan u sheegay. Oo markaas wuxuu igu yidhi alaabta inta kale waan awoodi waaye, waan degdegsanaa, xaaska iga xanuunsanaysa, waxaad samaysaa $30-ka beritoole adba ugu soo adeego, ilaa adiga dhakhtarkii baa adigu ka soo baxay.
Haya.
Waxaan ku idhi waayahay, hadalkuma soo celin karo. Waxaan socdaa gurigan ayaa lagaas. Markan ilmaha la baqay waa markii ugu horreysay ee aan baqay intaan intaas caruura soo dhalayay weli ma baqin. Waayahay baan ku idhi. Waxaan sameeyey ilmihii yaraabaan dee dhar ma haysto, maryo shiido anigu aan leeyahay waxbaa ku duuduubano. Waxaan sameeyey duhur markay kala seexseexdeen, ayaguna seexdeen, baan ilmihii yaraa ka tegey, albaabkan dusha kaga sii handaraabay, waan baxay.
Laa xawla walaa quwata. Haya.
Daqiiqada sidii wax waalan baan daqiiqad waxaanan xataa eegin inuu leeyahay in kalan waxsaa u soo urursadayo dhowr shay iyo wixii yaraa muhiimka ahayo. Waa soo cararay, ilmihii yaraa baan u imi isagoo sidiisa u hurdo. Alxamdulilah baan imaaday. Caanina kalena waan u soo iibiyey. Halkii baan ilmahayga iskaga haystay iskaga haystay. Gabadhii baa waxay tiri waxaan u baahanahay xabiib, waxaan u baahanahay inaad i raacdo oo waxaan ku yidhi magaaladaasaan tegayaa. Xoogay gurigu yacni kamaan helin waxyaalaha aad samaynayso. Qushiya waynu israacanaa, waxaan rabaa inaa ayaama soo hawa gedisto aan baxo.
Waa gartaa.
Barti baa guriga laygaga tegay, adeeg la ima siin, waxba la ima siin, lacag yar laygama tegin, waxba laygama tegin.
Yaa.
Barti baa laygaga dhaqaaqay, xataa imuu odhan $10-kaa wax sii siiso.
Haya.
Waxaa dhacday markaa markaan gaajooday oo wax aliya wax isiiyey aan waayey oo cidba umaan sheegin, aan waxba u sheegin, aan gaajooday, aan sida gaajad u baqtiyasa dee ilmaha yar caanuhuba cabaayay, aan umul ahay oo aanan adeeg iyo waxbaba doonan karinba oo haddaan doonan lahaaba dee aanan lacagba haysan, ayaan aabahay wacay ile hooyaday waa tii soo riday, hooyaday waan ka baqayaa.
Haya. Subxaan Allah, ilaahu gargaar hablaha. Haya.
Aabo ma fiican tahay, sidee tahay aabo? Waan fiicanahay aabo. Hee, gaajo ay haysa yaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aabo wallaahi waxaan u dhintaa waa gaajo. Xagee joogtaa? Xaafadaha caynkaa iyo caynkaasa. Maxaa ku helay aabe? Markuu aan arkay inuu naxay, iga naxay, markaa waan ooyey, aad baan u ooyey. Markaasuu yidhi aabe ha ooyin, ha ooyin. Moobilkaaga ma haysataa, nambarkaagi? Haa. Ma doonan kartaa waxaad cunto, meel kuugu dhow ma garanaysaa mise anaa kuu imaada? Waxaan xasuustay naag gurigan iyo inay naagi lahayd iyo guri qolkeedaan ka deganahay, dayacaygan dib u xasuustay.
Haya.
Markaasaan kuri may aabba, waan doonan karaa. Markaasuu igu yidhi haye, lacag baan kuu soo dirayaa waxaad u baahantay. Aabba waan umulay, isagiina wuu maqan yahay, anigu waxba ma haysto, cunto ma cunin, umulna waana. Imisaad umulantaa aabbo? 7 cishaan umulana. Hooyadaa maxay kuugu iman weyday? Hooyo weli sidii bay igu xanaaqsan tahay.
Subxaan Allah.
Aabbahay $200 buu ii soo diray. Anigu ma raba ninkaa gurigiisa inaan imaada buu igu yidhi, waxaad u baahato aniga isoo weydiiso, anaa aabahaaye. Waaya baan ku idhi aabba waa mahadsantaha. Gabadh guri degan degan baa lay moodayaa, ma ogtahay?
Haya.
$200 buu ii soo diray. Ilmihii yaraa baan qaatay, xaafad yaroo jaarka baan ku qarqaraacay. Waxaan ku idhi islaan yaroo banaanka fadhido riyo wax siisiisanaysa baan ku idhi eeyaa hooyo ii waran, seeta ma fiicantay hooyo, ciyaalkiini ma joogaan, ciidan hudheelka wuxuu ka dirsado maye ma joogaane iska sug. Waxaan ku idhi hooyo ma sugi kara, ilmaha yar ma iisii haynaysaa, anaa doonanaye. Markaasay ku tiri haa waan kuusii hayn karaa. Waayahay, bajaaj baan ka haystay. Ilmihii yaraabay iga qabatay, waa kaga tegay. Daaradda maan ku sii haya, iskaga sii hay baan ku daaradda waxba noqon maayo. Bajaaj
Tolo ilmaha yar maxaa ilmaha yar may qaadan doontaa islaantaasina way yaa.
May, cidna ma qaadanayso. Bajaaj baan ka haystay, adeeg yarna waa soo iibsaday, khudrad iyo wax raashin yar baan soo iibsaday, waxyaalo yaryar. Cunto markaa bisilna hodheel baan ka soo iibsaday. Bajaajtii kama deganina, dib baan u soo raacay. Lacagtiisii baan siiyey, ilmahayga yaraa waan soo qaatay, gurigii baan imaaday.
Dadkan oohinta soo diraya, oohinta naga bedela, wadnaha kala jeexan ku soo dhiga intaan muudka dadka moderatorkeeda saarin. Oohinta bedela abaayo, intiina soo bahalaynaysaa. Haye.
Markaas waxaa dhacday gurigii baan ku soo noqday. Cuntadii markaan cunay maaragtay wax yaroo kalena waa iska soo samaystay, boorash iyo waxbaan iska samaystay, halkanaa iska dhigtay. Waxaa dhacday markaa waan fikiray, markaa waxaan is idhi markaa naagtii waxaan anigu waxaan ka fikirayaa horta naagti xoogay way ka xumaatay markaan ilmaha dhalay iyo maaragtay markaan soo noqday iyo xoogay waxaan dareemayaa inay xumaatay.
Haya.
Waxaan is leeyahay armay adiga ilmaha yar banaanka kuu saartaa. Adigu hooyadii baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo ii warama, seeti ma fiicantahay, khayr.
Hooyo, waxaan rabaa carruurtaydii.
Haya.
Hooyadan iyo inankani show intuu waxaan oo dhan u sheegay bayba ismaageenba. Ay ku tiri maxaarim baynu kala naha. Masay tiri hooyo carruurtaadii isagaaban ku yidhi kaale kaxayso. Isagiina telefoonkiiga ma qabanayo. Adigu haddaad diyaar u tahay carruurtaadii waa kaxaysan kartaa. Waayahay baan ku yidhi diyaar baanu ahay. Ii keena. Gabadh baa laigu soo dhiibay.
Haya.
Carruurtii baan ka soo dejisiyey laba boorso dhara laygu keenay.
Oo kii oo carruurta kii kalaabaad la dhibanayda, kuwii kalena maxaa ka doontay? Waa yaabay.
Anigu waxaan is leeyahay carruurtaada iska hayso gurigan cidladaa de qolkaa iskaga hayso.
War yaa alla yaqaaniya rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa bal nabiga ku saliya oo halkii ilmaabaad la dhibanayday. Haya.
Waaba kuu soo wadnay bay igu tiri iyo ninkaas ma fahmina wuxuu wadee carruurtiina wadikaa idinkaa dhalay haysta. Saasay kaga xil wareegeen. Haye baan ku yidhi. Carruurtii anoo halkii ku haysta oo maaragtay dab u shiday oo maxaan ku idhaahdaa cunto u samaystay oo halkii carruurtii farxad anigu aan habiba markaa dareemay markii ilmahayga oo dhan ii yimaadeen. Oo ilmaha carruurta inanka u weyn aan kaga tago inanka yaroo wax soo adeegto oo kuwa kale ka ilaaliyo oo aan wehel helay. Labadii isdaba ordayay naagtii weynadii ninkii ha yimaadaan.
Yaa.
Ha yimaadaan iyagiina dhowr cisho kadib.
Hadda adkaatay marka, subxaan Allah. Haya.
Mar allihii markay carruurtii aragtay anna waxaan ku idhi, wuxuu yidhi carruurta maxaa gurigooda uga soo kaxaystay? Kuma soo kaxaysan baan ku idhi, iyaga ii keenay, hooyada ayaa ii keenay oo ila soo hadlay. Oo say kuugu keento hooyaday gurigeyga meedaa garanasaba beenawaas yahay.
Haya.
Markaasaan ku idhi thank you jeeg walaalkay.
Haya.
Markaasaan ku idhi hooyadaa way ila soo hadashay, telefoonka ma ka qaban weyday, ma ismaagteen? Saama ku tiri carruurtan iyagoo diyaarsan ba telefoonka aniguna carruurtaadii baa lagu keenaya, carruurtaadii baa banaanka loo soo saaraya. Dee ii keena baan idhi guriga waa halkaas.
Haya.
Adigu naagti ha qayliso, waa maxay halkan sixniga yaalla, waa maxay jikadeeda yaa wax ku karsaday, jikadeeda yaa sidan yidhi, jikadeeda yaa kan yidhi, babababa. Waa ka gudaha la galay, wuxuu yidhi meesha carruur baa joogta. Carruurtana wax loo kariyay waad arkaysaa, carruurtaydana guri baa u soo kareynaya, intaan guri u soo kareynayo dee maxaan ku dhahdaa halkanay joogaya. Aduu naagti way iswaalwaasheenayaa, waxa maalinta noo soo gashay bay balaayo noo soo gashay, annagaa kaa waalin, anaa ogolaaday, hadda naagtan hayga baxday carruurteedu.
Haya.
Show waa nin ay mar hore dee dilootay, isna markuu arkay in carruurtii leeyahay hayga baxaan ayuu yidhi waan kaa baxanaa. Aduu haddana markaasay soo boodo xabiibi adiga muxuu yidhi carruurtayda markaad saartid aniga xabiibi baad odhanaysaa. Maya waan cadhooday, raali noqo. Ninkiiba way qaadatay gebihiisiiba way kaxaysatayba, iga raali noqo bay ku tiri.
Haya.
Adigu halkiisaan ugu jirnay oo na ximinaysay oo dabka demi oo haddaan wax saarano cuntadii noo saarno ha demiso oo rafaad adduun aanu ku jirno oo aad yaabaso waqtigeeda adigu ha u dhammaado. Waqtigay noqonaysay baa la gaadhay.
Haya.
Waqtigay noqonaysay markii la gaadhay way ku tiri naagtan haddaad furtay maxaan ku dhahay gurigana waan fasaxayaa, laba qol u soo kiree, adiguna maaragtay ina mari intaan tegayo ilaa iyo Hargeysayna raaci, halkaasaan ka baxayaa. Waayahay buu yidhi. Adigu qol buu iisoo kareeyey. Qolkii markuu iisoo kareeyey aniga carruurtiiba qolkiina geeyey, gurigiina waa la rafaacay. Alaab waxaad ka qaadan kartaan ka qaatay bay nagu yidhaahdeenoo alaabtii daahiyadii maxaan ku dhahdaa laba yaroo sariirood wixii allihii waxaan karayey maaragtay waan qaatay. Weelkii waxaan u baahnayn oo dhan adigu waa ka qaadanay, halkaasuu na geeyey ilaan agteeda waan ka furanahay. Deetana adigu way baxday, waxay ku tiri markii dambena kuma noqonaysid, waxaad samaysaa Itoobiya haddii raacaysaa dacwad baan kuu samaynayaa, naagtaa kuma noqonaysid.
Haya. Haya.
Adigu dacwad bay u samaysay, dacwadii baa in badan ka xumaatay, marba waxbuu noo soo diraa, mar aabahay baa wax ii soo dira. Maxaan ku rahdaa hooyadii waa u tegay, waa iskala heshiiyey. Waxaan ku hooyay ninkii wakaas uu iska tegey, anigu carruurteydii baan halkaa ku korsadaa, carruurteedaan haystaa. Hooyaday maaragtay hooyo unbay noqotay oo marba waxay awooday noo soo tuurtaa. Qolkayga anagoo iskaga jirna oo ninkii maxaan ku rahdaa sidii ku maqan yahay, dacwadiina ha ka xumaato, saddex jeer ha la soo siiyo rajagta ama diidmo.
Adigu waa ka soo noqday oo magaaladii waa ka yimi, waa kayla soo hadlay. Ii warseeta, ma fiicanta? Haa, waan fiican, alxamdulilah. Inaan wada hadallaan kuu imaadaan rabaa. Haye baan kuli, waa ila hadli kartaa. Wuu ii yimi markaa. Markuu ii yimi wuxuu igu yidhi dhegeyso, gabadha waan ku dhoofayaa, adigana waan ku kaxaynayaa maalinkan ku dhoofo. Dantaada saangeel baa loogu seexdaa. Adigu waan ku jecelahay, kuma nicin. Macnaha dee habi iska dhigo aan kuu imaado kuusoo guur.
Ar been badanaa. Ninkaas ma ka run bay tahay? Ar been badanaa, waan ku kaxaynayaa. Yaa.
Haa, yacni waan ku danaysananaa naagta naagaan dhalin wey.
Ninkaas ma run buu sheegaya mise been? Yaa. Acuuduka billah, qaniyuu rabaa bis. Wallaahi billaah. Runuu sheegaa waa oohinta. Beenuu sheegaa ka carar waa qosolka. Beenaale weeye waa qosolka. Haye.
Waxaa dhacday isaga wuxuu ku yidhi waxaan joogaa Hargeysa laakiin anigu ila joogaa. Yadii been buu sheegayaa habeen iyo maalin. Anigu waa iska ogolaaday, haye baan ku idhaahday, laakiin
Dhashii maskaxda.
May, iskama xidhin.
Again and again.
Haa.
Another one.
Heesihii adduunka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Dad maxaan sameeyaa anigu? Hablow. Haye.
Adigu beentaas uu sheegaa isagoo haddana halkan dhankan been aniga iga sheegay oo le wakaas inaan ku kaxeeyaan rabaa markay ika hayso waa kan waa kan. Ay wixii ka xumaadeen dhowr jeer. Anigu markaa ma ogin wax ka xumaadeen, waxba iima harin buu igu leeyahay. Ayaa la soo hadashay, xageed joogtaa? Har wanaag baan marayaa. Halkii yaraydee maxay khariyadii baan marayaa, gargaar baan hadeer soo gelayaa. Been iyo belusaa ugu dhuraa.
Haye.
Adigu waxaa dhacday habeen oo dhan telefoon buu banaanka la taagan yahay, qol yar baan ku jirnaayay, carruurtii hurdeen, habeen oo dhan telefoon buu banaanka la taagan yahay.
Marka isaga inuu ku qarinayo waad ogtahay adigu. De waad ogeyd bas kii guriga maxaa haye iska dhaaf ku soco.
Onoga adigu gabadhii baa masayrtay oo maaragtay habeenkii markuu soo hoyday dee qolkii waa wax yare ee la seexseexdo kama qabto. Xalay waan hurday, dee beenta way isu soo afjaraysaa, iyadiina waxay ku bilowday dabagal iyo bilow hinaasay cirkaa marasaa. Ee maaragtay maalinta dambe ku tahay xagaa joogta? Halkaasaan jooga, halkaasaan jooga. Waata tiri ama aniga halkaa joogay, xagaa joogtaa? Isagaan ogeyn. Waa ka yidhi ina yaroo caynkaas iga xanuustay, waa kaaso, waa kaaso, waan gartay inaad naagta la joogtid, waan gartay, waan gartay inaad naagta la joogtid. Aniga telefoonkii kala booday. Uu leeyahay anigu soo aniga beri hore kala tagnay, naamaanu kala tegna, waa ninkayga, waan isqabnaa baan ku yidhi.
Yaa.
Telefoonkii intaan kala soo booday
Ha.
baan ku yidhi naama weligay maanu kala tegin, adaanu kuu heshiinay, aan sida kala kiciisba.
Waa markii ugu horreysay dhiig yeelatay.
Haa.
Markii ugu horreysay ee in yaro dhiiga kugu soo tuushay. Hee.
Naamaanu heshiinay, markaad kaxayso anagana na kaxaysanaya. Naagay xuni madhalayste aan dhalaynin, naagta weyne carruurteedu laaleegyihiin isaga.
Hee.
Adigu waa ta halkii tiri waan garanayay, waan garanayay ma inaad khiyaamayso, waan garanayay. Anigu qosolkaasaan qoslayo, telefoonkii intuu ku dambiyey bantuu taagaba carruurta dhexdeeda igu jabiyey, waa i garaacay.
Waa ku dilay.
Wuu i dilay.
Hee.
Dee laakiin maanaa dan kale haddii naagtii isagaan kala kiciyey. Deetana waxaa dhacday anigoo halkii iska joogo oo lay garaacay oo naga baxay oo naga tegay oo hargeysadiisa iska aaday, adigu layska soo heshiiyey, layska soo baashaal, halkii baa la wada degay, halkii baa la joogay 6 bilood oo calaxaaliyo sidii nagaga maqnaa. Ilaahay aniga uur dambe iguma soo saarin. Carruurtaydii baan sidii aabbahay bishii $200 buuna siiyaa. Islaanta ayeedood 100 bay noo soo tuurtaa, kiradana way bixisaa, ninka kirada u dirtaa kirada yar. Maxaan ku idhaahdaa, nolosheedu way iska fiican tahay. Waxaa dhacday marka imika adkaanaysa aniga ku yidhi dhegeyso hee.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Aniga Haa.
Bala ku degta iyo baas. Maxaa soo socdaad u malaynaysaa? Yaa. Haye.
Waa aniga ku idhi dhegeyso hee, aniga warqadayda isoo sii, haddaadan iqabaynin warqadaydaad siinaysaa.
Haye. Bal naga adkay ogaaso. Bal xanaaq bal iyo dhiig yeelo.
Haa, may, waxaan ku idhi warqadeydaan u baahanahay, warqadayda inaad siiso. Warqadaadii markaan imaadaan ku siinayaa buu yidhi, diyaar baana kula ahay. Waayahay, horta waa kii maalintii aan ku idhi warqadayda inaad siisaan raba aan ku idhi Waa ka biil u bilaabay caruurtii.
Haya, biil buu bilaabay marka tiri warqadaysay.
Haa.
Waan gartaa.
Biil buu bilaabay. Biilkii uu noo bilaabay horta $300 buu bishii markaa noo soo diraa. Marmar ciyaalku dhahaa ciyaalka igu dhibaan la hadle. Guri maxaan ku dhahdaa laba qol iska dega dee hadda waa isku badateeno, kuleylaa soo baxay, kuleylo badan baa jiro oo wakaase waqtiga kuleylaha la gaaray war waxba kaama gelin baan kuna kuleylaha iyagana afaaraha iyaga. Aduu lacagtiisa yarad waa lacagteydii waan urursadaa. Lacagtiisa uu isagu noo soo diray 300-daa waa urursadaa. Wixii aabana si aaba labadii boqol uu maalintii ii soo diray ii bilaabay igama dayn aabahay. Waxaa dhacday markaa adigu waa ka yimi, waa ka igu yiri warqadaadi baa doonaysaa? Haa, warqadeedii baan rabaa. Wuxuu yiri wax warqadan ku siinaya male, ma niman baad baratay, maxaa khaldan, maxaa doonaysaa? Adigu sidaadii hore ma tihid, soodigii balaayada ahaaye i jeclaaye qaniyada jeclaa, maxaa kugu dhacay oo ku bedelay? Adigu ninkii masayr baa galay hinaa.
Wixii buu waayey.
Haa, masayr baa galay.
Haya. Waa runtiisa.
Waxaan ku iri waxaasoo dhan adaa ku ciyaaray, anigu haddaan ku jeclaana maanta waan ku nacay, kuma rabi, jacaylkiina wuu iga ba'ay. Hadda waa beentay, wallaahi bilaahi besti baan la ah ee waxaan is leeyahay bal yar kulule waa ka markaad ku tiri ifur biilka bilaabay.
Haya.
Waa ka igu yidhi dhegeyso haddaba, qaniyadan ogaa mid kale lagama yaabo inuu calfado, hana ka yaabo inaan ku furo.
Haya.
Laba mid soo gal: inaanan ku furin oo aan iskaga kaa tagoon kala noolaano oo noloshaas sidaa ku noolaato, inaad ninkaaga ahaado oo aad idayso oon halkaa kula noolaado oo aan maaragtay naagtaasna waan ku danaysanaya, horaan kuugu sheegay wixiina waad naga fashishay, maxaa iska kay ogolow adigu lagu habeenkii igu dhegi.
Waa ku bariyey.
Haa.
Haya, haya, waxaasoo eg uu i beriyey. Waa i beriyey. Waxaa ugu baryaada rabee.
Haa.
Haye.
Waa intaan rabay xaggan iyo xaggan toona ma eegine, waayahay baan ku idhiyo hawsheedii dhaantadeeda halkaa ka bilaabana.
Yartan dheere haddaan dhunta marin lahaa. Haye.
Waxaa dhacday markaa gabadhii ha soo noqoto, ha ku soo noqoto magaaladii, guri ha la kiraysto, gurigii ha la dego, ha u tago iyadii ha u guuro.
Yaa.
Iyadii ha u guuro.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Adigana uurun ha odhan bam haddana bam.
May, uur malihi, ma garanay uurka wax ku dhacay.
Ha.
Ha u guuro, ha u tago, markuu bil calaxaliyaga maqnaa maalinta dambe duhur ha ii yimaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dumar ninkaa ma la sii joogi leedin, ilaah baan ku dhaariyey.
Laakiin
Ad markaa ma boon balaatay walaal, wax dhiigii ustoona ma lihid miyaa? Yaa.
May, waan leeyahay, waa ninkayga, maxaan sameeyaa dee carruurtayda aabahood weeye.
Weligaa gaadhi ma ka dhacda?
May.
Libaax ma ku eryaday?
May.
Ilmaha ma lagugu qalay?
May.
Markii lagu dhalayay ma lagugu eedaamay dhegta?
Haa.
Doctor Xayo ma lagu geeyey?
May.
Silsilada markay ku xidhnayd kiniina khaldan ma qaadata?
Caafimaad May, ma qaadanin. Markaan silsilada ku xidhnaa waan ugu fiicnaabe laakiin intaasan ciyaari jiray habeen kasta.
Haya.
Waa ka duhur ii yimi ee igu yidhi danteennii baan wadaa, kanaan wadaa, sidan baan wadaa, sidan baan wadaa. Waana ku yidhi ma danteennii baad wadaa xabiibi? Haa. Haye waaye, haye, laba qol gurigan inoo soo karee, danteennii baad wadaa soo maaha? Waayahay, waa kugu ogolaa wax kasta, iqarina weliba iqari. Labada qol inoo soo kare. Aduu laba qol iyo jiko iyo suuli yar baan soo karaysanay daada yar. Qolkii baan kuri qolkana ii soo dhig, maxaan ku rahdaa dii kale waan ku sheegayaa oo waan qarxinayaa arrinta.
Maxabibi baad leedahay ba?
Haa. Haddii kale waan ku sheegay.
Ma ninkii marka ku soo noqday kuma xanaaqin ba?
Kuma xanaaqina, gurigii baan kuri gurigan inaga hagaajiyo, laba qol ii kireeyo, waa kaas.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Iqari baa ka dhacday. Waa gartay.
Waxaa dhacday labadii qol baan soo kiraysanay, qol baan hurdo dhiganay, lacagtii baan ka soo qaaday, qol baan hurdo dhiganay. Waa ka isyidhi dee ilaahay baa kuu soo Afkaba taagi maysa adoo intaasoo bilood ka maqnaa. Bil buu markaa iga maqnaa. Dahab yar buu iisoo iibiyey oo maaragtay silis yar dhiga yar iyo wax yar buu iisoo iibiyey. Maaragtay maalintii buu markaa ii yimaadaa, wuxuu igu yidhi habeenkii kuuma imanayo.
Hmm.
Maalintii baan kuu imanayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haa.
Maalintii baan sidii kaga ogolaaday. Maalintii markaan ka ogolaaday uu maalintii ii yimaado uu habeenkiina gabadha u tago. Maalintii intuu meelaha marmarayu iska dhigaa moogtahay inuu maaragtay meelaha joogo, ereyada keliya inuu ku eegaya buu markaa iska dhigaa.
Mhm.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi xabiibi maanta dee war.
Yaa. Mm, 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 mm. Wallaahi bilaa ee taleetani sanbacad waa dhaafta. Isagii baa soo wacaya. Ugaaso. Ugaaso. Ugaaso.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, may maqashaa? Telefoon baa soo galay, raalli ahaad.
Haa, ku soco.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi imika adkaanasaaye.
Mm.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi xabiibi warku de muu kuu warhaa, maanta waxaan kuu hayaa sabarays. Maxaad ii haysaa? Way soo noqonaysaa, aabaheedoo xanuunsanaya ka soo noqonaysaa qoftii iyada ahayd. Waxaad samaysaa gurigeygu kale cabaarkaale ku baashaale gurigana weyne.
Ma gurigeedii?
Haa.
Oo adaas u safraayaba?
Dee waxba iskuma jirno, magaaladeedii timaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Surprise-an ku hayaa baby, soo carar, gurigeen baa weyn.
Haa.
Sariirta waa weyn tahay. Yaa carruurtana?
Caruurtii baan tu yaroo aan jaar nahayoo ii tintimaada ayaan kaga imaan ku nawala waan soo adeeganayaa caruurtaysii hayo heef waxaasaa lay tilmaamaa dee aniga.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bal gurigii gabadha kale lagu qabay weligaa ma tegi leydeen? Hablow. Gabadha kale gurigii lagu qabay. Yaa meesha aantada yaa muusikadu ka baxaysa durbaanka ma tegi leydeen? Waa tegi lahaa. Waa oohinta, weligay ma tageen, waa qosolka. Inta tegi leyd oohinta taabta ku soco.
Intaan tegay Intaan tegey oon suuligii yaraa ee qolkeeda galay oon ku soo qubaystay oon dharkeedii yaraa ee hurdada xidhay.
Hmm. Yaa.
Oon dharkeedii yaraa ee hurdada xidhan jirtay waxay adduunka meelaha kala timi marba mid isku taago. Dhaa walaahi kan waad ku qurux badan tahay xabiibi igu dhahda marba.
Maryaheedaad xidhatay xitaa?
Haa.
Laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah.
Oo aan maryaheedii xidhay ban halkii waxaan ku idhi midii berigii silsiladan xasuusta.
Silsiladaha la isla jita. Waa gartay again and again.
Aad iyo aad.
Haya.
Ayaa intuu suuliga ku jiray ee qubaysanaya baa shandad waxaan furay halkan khaanad halkan see waxaa ku jira Cabdiqaadirow dahab dee madaxayga laaleeg.
Mm. Yaa.
Dahab madaxayga laaleeg oo halkan ku jira baan arkay khaanadu masaa u soo furayoo ila waan guri aan ku cusbaa aanan weligay arag intaan joogayna ma gelin. Khaanadan baan furay dahab baan arkay.
Adkaatay, waa xadaysaa tuugnimada. Hablo maxaad leedeen dahabka?
Xataa fargal kama tegin fargal bahal dahaboo.
Maxaad leedeen idinku? Waa tuugnimadii ugu weynayd. Qaada ah. Ka xad. Waan qaadan lahaa. Waa qosolka. Weligay ma qaatin, waa oohinta. Imisa xadi la? Naaxada laydinku lufeeyey. Haya. Tuug baa ka buuxda qolka.
Intuu suuliga ku jiray intuu suuliga ku jiray intuu suuliga ku jiray waan dahabkii meesha yaalay. Xataa xabad fargal uguma tegin, intaan mara yar saa ugu xiray masara ayaan daaradda sii dhigtay. Xataa haddii iyadu timaada baan si lacala aad halkaa kala sii boodid albaabka hore.
Hmm. Iimaan la'aantii oo qof ah. Tuugad waree tuugadu 330 qof oo tuuga ah qolka ku jira. Hala qabto. Hala qabto tuugada.
Tuuga ma aha ninkayga way adba iga xaday iyada iga tuugtay.
Ice iyo Muxiidiin aawe tuugada qabta. Iska eega 300 ee qofka ka taabtay. Yani hadha guryaha soo gelin. Ku soco. Ah, iska ilaaliya. Haya.
Cabdiqaadir oo iminka adkaanaysaa dahabkii baan qaatay.
Afar boqol bay sii gaadhinba. Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Haa, dahabkii baan qaatay. Isagu imuu dareemin.
Haya,
Dahabkii buu qaatay. Halkana $200 buu ana i siiyey. Dahabkii baan qaatay. Halkanaan ka baxay. Waxaan ku iri markiiba ilan dahabkii daaraddan sii dhigtay. Xabiibi hee gabadhii bay soo wacasoo ciyaalkii waxay ku tiri u soo dheereeye. Dee hadhow fiidkayga daba kaala.
Cashaan kuusii samaynayaa.
Haya.
Wale masaas ahaa? Haye waaye, iska bax de, insha Allah berina haddaan doonaan ku imaanaya. Adigu iskaba jooganaa, halkan kuugu imaanaya marmarka qaar.
Haya.
Haye waaye, dahabkii baan qaatay. Waxaa niyadda kale dahabkii baan qaatay waan baxay.
Inaa Dahabkaasi ma xalaal baa soo xaaraan? Yaa 402 qof oo tuuga ah. Ku soco.
Dahabkii markaan qaatay, nin dhan oo Ilaahay tu ugan soo kala dhex gashay yadba qaadatay xaddaye. Dahabkii markaan qaatay, gurigii baan tegey, dahabkii baan saawagay. Dahabku waa weynaa, waxaan sida talo dahab maaha miyaa?
Haya.
In ka mida baan aroortii intaan la cararay oon qaaday baan idhi, bahal fargalkani dahab ma yahay? Saa la yidhi, haa, waa dahab. Dahabka maxaan ku samayn doonaa talo?
Annagaa naqaano, waaban yaabanay tuugnimadiina. Dadkan tuugadan la yaabanayo anigu iyo tuugo ilaa tuugaa ka buuxa qolka. Haye, qur'aan naga akhriya. Ku soco.
Dahabkii baan qaatay. Dahabkii markaan qaatay, horta dee inay isku dhacayaana waan ogahay. Dahabkii markaan qaatay, gurigeyga baan iska joogay, dahabkeyga baan meel dhigtay, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday 2 cisho dabadeedna wuu ii yeedhay. Halkii baan dhaantadii iskaga soo ciyaarnay. Adigu iska
Waar waxaan dhaanta jecelaha, ma fanaanad ba? Haye, acuuduka billaah.
Adigu dhowr cisho markaa halkaa ka dhacday, adigu gabadhii way timi. Sidaa markay u timi, maxaan ku dhahdaa, ayay amarka Ilaahay isagoo aniga ila joogaan qadaynayna
Sheekadan magaca u bixiya. Sheekadan waxaa la dhahaa Ha Socoto. Anuu Ha Socotona bixiye. Haya.
Telefoonkiisa soo dhacday. Telefoonkiisa bay soo wacday. Halow, haa, ii waraseeta, ma fiicanta? Khayr. Ii kaale. Haye haye xabiibi. Qadadii uu ka kacayo big uu carara. Waata tiri, idhageyso, hee, dahabkayga halkan yaalla mee? Guriga yaa soo galay?
Haya.
Guriga yaa yimi? Markaasay tiri, thank you huno.
Waa sida ciyaarihii soo socda. Haye.
Guriga yaa soo galay? Markaasuu yidhi, cidna ma soo gelin. Oo xalay miyaadan seexan? Maye, maxaa dhacayna? Dahabkayga halkan yaallay. Alla dee xabiibi, malaha tuug baa qaatay, xalay ma seexane. Ma naagtii kale aad u tagtay? Idhaaf unbaad ku diray. Allaa ku ya war idhaaf, war idhaaf, tuug yahow, dahabkayga ii keen.
Haya. Haya.
Wallaahi kitaab la soo booday, wallaahi maan arag, wallaahi maan kanaysan. Yadu dee isma laha naagtii baa guriga timiye. Waxay tiri, gurigan baa kaaga tegay, adna naagtaasaa kuu cad, naagtaasaad u tagtay. Hadda telefoonka markaan kaala soo hadlayay waanigii ku maqlayay, ilmo yar baa qaylinayay, warqadaydina bartaa ina dhaaf.
Hadday adkaatay sheekadu marka. Hadday xumaatay sheekadu. Haddan dhegeysan karaa aniga. Haye.
Idhaaf markay ku tiri, warqadaydina bartaa idhig. Warqadaydii bartaa idhig. Adigu inuu wuxuu damcay waata halkan ku qabsatay, tiri, warqadayda lama baxaysid.
Wallahi gabadh adag bay ahayd, gabadhaas fariid bay ahayd. Oo adiga way ku dhaantay kulle. Haye.
Markaasuu yiri, warqadda dee maxay kuu tarasaa, keligay baan ahay. Waxay tiri, war annagaa wacanana rag. Telefoon bayba wacday, war hebel iyo hebel, hee, ii dhegeysta dalqadda. Bartiiba khasab iskaga furta.
Wallahi fariid bay ahayd. Gabadhaas mana fariid ahayn. Wallahi cadaab bay ahayd iyo bille. Haye.
Waa ka soo ordayo, isagoo ordayo iyimiyo. Horta mooyi meeluu aaday, markiiba iima imaanin. Fiidkii markay ahayd waa kaygu yiri, "Iga fur albaabka." Daaqad baan furay. Aan kuri, albaabkee kaa furaa? Markaasuu yiri, albaabka iga fur. Caawa ma ogide wax dhacay. Aan ku yiri, maxaa dhacay? Markaasuu igu yiri, naagta waan soo kala tagnay. Markaasaan ku yiri, anna albaab kaa furi maayo, adaa og meeshaad tegis.
Yaa.
Anna albaab kaa furi maayo baan ku yidhi.
Ma adigaa kibray?
Haa.
Yaa. Adkaatay. Yaa ogaasa dahabkii markaad heshay. Ma markaad dahabkii heshay wey miyaa?
Waxaan ku iri
Haya. Inkaaray kugu dhici weyday. Waa markii dahabkii heshay. Caawa dhan way la joogtay. Markii dahabkii heshay kibirtay. Ilaahay mida ku dhaaray, ka warma. Dumarku waa sidaa markay lacagta helaan kuma yaqaanaan.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso.
Haya.
May may may, anigu waxaan rabay weligayba naagtaas inay isku dhacaan.
Ku soco.
Jaaniska u weynaana maalinkan dahabka helay baan helay. Jaaniska u fiicnaa. Markii koowaad waa la heshiiyey, aan lahaa weligay maanu kala tegin, adaan kugu heshiinay. Laakiin mar labaadkii baan jaaniskaa ku helay.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday markaa inaan ku idhaahday, ana albaab kaa furi maayo.
Naagtaasaad nooga googoosatay, naagtaasaad noloshaadoo dhan siisay, naagtaas annaga naagtaa darteed ayaad noo maaragtay tiri afar caruura iyo hooyadeed shaqo kuma lihi.
Haya.
Heer baad gaadhi aad horteeda kula hadasho. War ma min yaray ahayd mise min weyn? Aniga miyaad ilowday inaan min weyntaadii ahay? Miyaad ilowday gabadhii yarayd ee reerkooda 14 jir kaala baxsatay inaan ahay? Waxaasoo dhan haddaad tiri way ilowday. Haddaba maalinka maanta aniga waa maalin.
Hadda ma adigaa kibrewgaas?
Haa, waa maalintaydii maanta.
Kow awli wallaahi way farxeen. Imisaa taageersan gabadhaas inay saa samayso? Imisaa ka soo horjeeda? Ma taageersantiin? Yes or no? Yaa ilaa ogaasaa nagu bilowday. Waa taageersanay waa qosolka. Ma taageersanin waa oohinta. Waan taageersanay waa qosolka. Haya. Waa xumaatay sheekadii.
Cabdiqaadirow, waan soo orday oo telefon intuu yaabay buu horta iga tegey.
Mm.
Waxaa dhacday horta bahal bakhaara maan furta.
Bakhaar baad furatay dahabkii.
Bahal bakhaaroo ilaa iyo shidaal leh, kaalin shidaal.
Yaa nin baa laakiin lacag nin baa kuleyba lacagta dhacay laakiin shidaal baabaad shubatay weli bakhaarka.
Silsiladii baa silsiladii baa kibirtay baa lagu leeyahay.
Haya, adkaatay sheekada, waa xumaatay. Ragow miidka inoo jiida. Sheekada xumaatay. Haya.
Bahal bakhaara oo intee leeg baan furtay, shidaal leh, wax kasta leh, qayb raashinka leh, qayb yacni bagaashka, qayb maxaan ku rahdaa tafaariiq iyo jumlaba leh.
Mm. Mm.
Waxaan ku idhi waan shaqaystay.
Raggii oo dhan waxay soo qorayaan lacagtaas waa xaaraan. Ma xaaraan ba mise waa xalaal hablow? Hablow, ma xaaraan ba mise waa xalaal? Ku soco.
Bakhaarkii markaan furtay ee maaragtay
Haya.
qaniyadii baa la iska ilaa qaniyadii meedi baa bakhaarkii baan furtay.
Mm.
Adigu bakhaarkii markaan furtay ee aan shaqaystay ee kaale arag noqday aan bahal guriga aan dhistay, Cabdiqaadirow, labadii sane u dambeysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Isagii muxuu sameeyey?
Mm.
Wuxuu is yidhi ha maseyrtee, markiiba naag buu guursaday. Oo naagtii markii la isqabay ilmihii koobaad la isku dhigay shahaada looxu ku dhigtay 33-ka qaaday
Mm. Way dakhartay.
oo dakhartay.
Ninkii dhiig bay ka keentay.
Oo aniga oo bakhaarkayga sidaa u fadhiya oo inanka yare maaragtay saddex afarteeda caruura karooni wiilka weyn ila joogo ayuu halkaa naga soo galay isaga oo maaragtay dakhranoo waxaan ku yidhi dhiigu sidaa u hadhafay dhiigga ku qubaystay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dee soo dhaweey waa ninkaagii. Hablow midaa ninkaa soo dhaweyseen?
Farmasi yaroo ah
Oo ninkii la soo dilay. Carruurta kaa dhalay.
Farmasi anigu waxaan sidhi wuu isaga isa soo dakray bakhaarkaagu rabaa in la xado. Ani waxbaan soo xaday tugnimadii waan iska ilaalinayaa.
Mm.
Waxaan sii tolo miyuu ku hoosaasinayaa?
Mm.
Aniga ku yidhi farmasigaa tag, anigu bakhaarkaagan fadhiyaan soo xidhay.
Haya.
Farmasigii buu tegey. Farmasigii markuu tegey bakhaarkii baan albaabada u soo xidhay. Mar ka daba tegey lacagtii bahalkan kan ka biyey. Maxaa ku dilay? Naagtiidii bay disho. Maxaad samaysayo? Waxba ma sameynayo, naag masayr badano. $100 baan siiyeyo iska tegi.
Mm.
Hadduu iska tegey oo ay halkii xaaladdu maraso ayaan bahal nina anigu kala tagnay markiiba kala tagnay.
Hadda adkaatay. Hadda adkaatay. Hadda adkaatay. Haddaa la dhacaya ogaaso. Nin bay u gashay. Ma u malaynaysaa inuu dhacay? Anu waxaan dhahay lacagtaas kulleyba annaga lacagna lagalama seexda dee. Waa dhacaynaa, waa soo ceshinaynaa. Qib. Ugaaso nin baad baratay.
Bahal nina oo darawalo oo bagaashka iyo alaabta ilaa iyo heblaaye ilaa iyo meel heblaaye saa iskugu xidhan aan isbarano.
Mm. Mm. Haya.
Ninkii waxaan kuri damya raxaan isku noqono, Cabdiqaadirow. Afar bilood.
Kii hore waad kala tagteen soo maaha?
Haa, maalmihiiba waan kala tagnay, intaanan bakhaarka furan baaban kala tagnayba.
Mm.
Aanu maaragtay ninkaa isbarano oo haddaanu isbarano ninkan aan isbaranano aan damya raxda isku nahay aan isguursano 4 bilood gudahood aan gurigayga soo dejiyo. Shaw ninkan waa darawal gaariga xataa anaa buu igu sheekeeyey moogta.
Oo waxaan ku weydiiyey guriga markay soo dejinaysa isagu muxuu leeyahay? Dharkiisii bes.
Isagu lacag buu ii keenay bisinka. Lacag buu ii keenay, lacag buu ii keenay, laakiinse ala gurigaygu waa guri dee quruxdaad yaaba sidoo aroos baaba la moodaa umaba baahnaba.
Haya. Haya.
Deetana waxaa dhacday inankii gurigii markuu noogu yimi lacag wuxuu ii keenay $7,000. 7-dii kun dee bakhaarkaygii hawlahayga iyo khasnadayda iyo waxaasan isku celceshtay anaa haystay. Waxaa dhacday markaa
Haye.
Maalin dambe nin hanoo yimaado anagoo qadaynana.
Hadda adkaatay. Yaa.
Nin hanoo yimaado anagoo qadaynana, ha yidhaahdo: "War si wacan u shaqaysan maysidee, tuug yoo xuni, waxaad samaysaa, waynu xisaabtamanaa, furahayga gaarigiisana igu soo wareeji."
Waa ninkii kulaha gaariga anigaa iska leh.
Gaariga Haa.
Tuug bay soo xaraystay Ugaas. Tuug tuug buu helaa. Haye.
Ninkii in yar haddaanu sii fadhina waaba boolisba. War booliskana maxaa yahay? War soo bax, waryaa, ninka caynka iyo caynkaas shaqa miidi ka dhexaysa? Haa, ninkaasaa noo kaa soo diray. Haf ha la siiyo ninka, ha la xidho. Maxkamad ha la saaro 7 casho, rumaan ha loo soo qoro, maxkamad ha la saaro 7 casho kadib.
Ma ninkaagiiba?
Haa.
Haye.
Maxkamadii ha la saaro, ha la yidhaahdo lacagtaas intaa leeg markay xisaabtameen ma lagugu leeyahay $17,000?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dee odaygaagii ka bixi. Haddaad dad gashay.
Anoo taagan haa ha iska soo jaro.
Yaa.
Anoo saa u taagan ha la yidhaahdo $17,000. Haa ha iska soo jaro. Sheekadu markay halkaa marisay 17,000, anigu albaabkan sii socday.
Ma baxsataa?
Big baan idhi. Waa baxay.
Hata xaasisina oo odaygaagii maad ka bixisid.
Oo 17-ka ma bakhaarkeed buu soo shaqo tegay ninku?
Waaba odaygaagii.
Bisinka iyo alifka.
Hablo midaan lacagta ka bixiseen. Yaa. Waa ka bixin layn. Waa oohinta kamaanan bixina, waa qosolka. Haye. Waaba imaan lahayn hablo waxaan
17,000 waan xisaabtamay, waxaan isiri 17,000 intaad bixin lahayd gabadhaa dahabkeeda inaad iska bixisid weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo orday, ninkan hawlihiisa waan iska laabay, gabadhii baan wacay, gabadhii baan nambarkeeda raadiyey, gabadhii waan wacay. Waxaan ku inaadir dhegeyso, ma fiicantahay, sidee tahay? Hee, gabadhii caynkaa ee caynka haysad baan ahay. Dahabkaagi berigii hee walaal anaa la baxay.
Yaa.
Anaa dahabkaagi qaatay.
Adkaatay.
Maantana inaan kuu soo celiyaan diyaar u ahay, dahabkaagina qiimihiisa inaad ii sheegtid baan diyaar u ahay. Markii baahi baa ii geysay, laba siyaaboodba, xaasidnimana way ii geysay, baahina way ii geysay. Waxba maan haysanoo gabadh ninkeediina dayacay oo adiga kaa raacay ayaan ahaa oo afar caruura haysata. Xaasidnimana way ii geysay, waxaan sidhi isaga iyadoo ha isku dhacaan. Marka walaal macaaney, igana raali noqo, dahabkaagiina waxaan diyaar kuula ahay in maaragtay aan kuu soo celiyo oo weliba qiimihiisa aad ii soo sheegto.
Haye.
Ninkiina anigu maan calfan, maalinkaad kala tagteen ayaan aniguna kala tagnay. Waxaan isidhi maanta ha soo xaraysan, beri buu taasoo kale kugu samaynayaa. Maalintii idinku aad soo kala tagteen aniguna waxba kaama dembeyn, markiiba warqadeedii baan ka qaatay.
Maasha Allah, intii dambe oo dhan fariid bay noqotay gabadhii, fariid bay isku bedeshayba. Show bini'aadamku waa isbedbedelaanba. Haye.
Gabadhii waatay igu tiri wax aliyo waxa
Qaar badan baa ka xanaaqsan dahabka inay celiso. Alla imaan la qaar bismi qaar aan ogahay weligood may celiyeen. Kuwa igu qorantay Ayaan iyo Asma iyo Xamde iyo ilaadi ku dhufay Nimca iyo Munaqaali iyo acuuduka billah.
Waxay igu tiri
Haya.
Waxay igu tiri: "Walaal i dhegeyso, aniga dahabkaygii horta anigu maanta lacagaan kaa qaadanaya iyo dahabaan kaa qaandhamanaya ma jirto. Dahabkaygu intaasuu ahaa. Waxaad samaysaa 21,000 miyay igu tiri? Dee dahabaan caadi ahayn buu ahaa, intee laale?"
Haya.
Waxay igu tiri: "Walaalay, 21,000 buu ahaa, anigu intaan soo siistay intaasoo ah, intaasoo garaan buu ahaa, maanta intuu maraya ma garanayo. Aniga dahabkaygaas walaal 11-kana tuur, 10-kana meel baan ku odhanayaa gee, walaal ii gee."
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wiil walaalkaya oo xidhan baa jira, wiilka ayaa garanaya.
Haya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wiil walaalkii oo xidhan baa jira, waa ninkeedii, waa ninkii xidhay. Laa xawla walaa, noloshu waa taas. Waa ninkeedii ay iska soo baxsatay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wiil walaalkaya oo xidhan baa jira, ninka caynkaa iyo caynkaasa ee halkaa jooga iigu gee, waa nin adeerkaya.
Haya.
Waxaad samaysaa walaalay, ninkaa igu gee.
Haya.
Naqaab iyo xijaab baan xidhay, Halkan ka orday, naqaab iyo xijaab baa xidhay, lacagtiiba ninkii u geeyey. Markaasuu yidhi bes lacagtii way dhan tahay, ninkaasaan ku soo daynaynaa, codkayga waan badbedelanayaa. Lacagta xataa waa ka soo saaray moogtahay si caddaana gacantaan ugu geeyay iyadoo kaasha. Lacagtii waxaan ku iri gabadhii walaale wataas lacagtii waan u geeyey, la hadal ninka, ma ka haysaa? Haa waan ka hayaa. Haye maca salaama, cafiyi saamax. Waxaa dhacday ninkii baa la soo daayey, wuxuu igu yidhi xabiibi waan ogahay inaadan lacagta intaa leeg haynin, inaadan maaragtay aadan waxaasoo dhan maaragtay anigu kaama maarmo, waa kan adduunkan kuugu jeclahay. Ninkii wuu ii soo noqday ma ogtahay.
Ma soo ceshan laydin ninkii tuug ahaa hablow? Guriga ma soo gashan laydin? Nin tuug, nin tuug. Daadba gabadh tuug baa tahay laakiin.
Amba lacagta 10,000 amba 10,000 baa bixiye lacagtaas.
Ama gabadh tuug baa tahay kolley baa adiga.
Tobankaa kun.
Ku soco.
Waa ka igu yidhi xabiibi waan ogahay lacagta intaa leeg inaadan hayn, ha iga cadhoonin. Anigu aniga kiiskii de isku qariyay ciid aan ku yidhi ma ninka beenta ii sheegay, ma ninkii igu yidhi gaadhiga anaa leh, adigu tuug baaba tah, kan baaba tah. Adigu ninkii iska heshiinay, iska bahalkiyeysanay. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe walaashii ha soo degto ha yidhaahdo igu gee gurigaaga baan maanta imanayaa. Maanta walaasha Haa, haa.
Walaashay soo degtay si aad ka xaday lacagta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaashii ha tiraahdo maanta waa kaas walaashii
Ceebti ceebtii adduunka ka dhacday meesha. Yaa.
Walaashii ha tiraahdo wakaas waan kuu imanayaa wakaas. Adigu walaashaan qad anigu waan ogahay markaa isagu ma oga walaashii inaan iskaranano, ma oga inay dangaladii ahaan jirtay, ma oga gabadhan dahabka ka xaday inay ahaan jirtay, waxba ma oga isagu. Cunto aan caadi ahayn baan u sameeyey, waa soo dhaweeyey, iyagoo isla socday duhurkii yimaadeen saasay ii egtay. Ma adiga haa cuntadii baan wada cunay, soo fadhiiso. Cuntadii baan wada cunay, way fadhiisatay, barasho wanaagsan. Gabadhii way yaabanta. Adigu wiilkii baa naga baxay, waxay ku tiri waxay tiri maan moodeyn adoo intaasoo lacag haysta inaad maaragtay walaalkay aad ka bixin waayeyso dhibaatada soo gaadhay aad kaga baxday. Waa ka xumahay.
Waa ku tiri.
Isagoo ninkaagiiya waxaan ku lacagta intaa legmaan haysan marnaba hantideedana cid aan maaragtay uma baabiin karayninoo way igu adkaatay. Markaas saasay wax u dhaceen. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo habeennimadii way naga tagtay iyadu habeennimadii markay ahayd ayuu ninkii warqadaydii ii keenay.
Yaa.
Warqadaydii buu ii keenay.
Ma ku furay?
Haa.
Wallahi bilaa gabadh walaa fariid baa la dhalatay. Iska furay bay tiri tuugadda. Masaxsanta. Hee.
Warqadaydii markuu ii keenay aan warqadaydii ka qaatay oo aanan waxba aan isiri isagay u taallaa. Caruurna uma haysid aan bahal walaca la soo dhaco uura.
Hee.
Waan xanuustay, dhakhtar baan galay, muddo bil iyo bara baan dhakhtar aalay. Maaragtay gaastiri baa igu dhacay, nabar igu sameeyey. Dhakhtarkii baan aalay. Dhakhtarkii haddaan aalay muddo bakhaarkaygii waxaygii way kala kackaceen. Bakhaarkii kiradiisii dee bakhaar iska xidhan buu ahaa. Laba nin baa hayay. Adigu bakhaarkii sibuu noqday. Adigu intaan jiifay een sakaraadiyey lacag fara badan waa la igu qalay. Caruurtii bartii bay ii joogtaa. Hooyaday oo xanuunsan baa marna ii timaada marna ii haysa. Adigu Cabdiqaadir oo noloshii hal mar bay iska adduunyay ahayday, hal mar bay is cuntay.
Lacagtii xitaa
Haa.
waad kacday.
Haa.
Waa la xaaraantii weeye. La xaaraanta in lagu gaaro.
Xaaraan maaha, waa aniga iska bixiyey xaaraantii.
Hee.
Haddii aan xanuustay oo gaas baa markaa intuu igu dhacay baa laba jeer lay qalay oo nabar igu sameeyey oo ilmahaas waxaa la yidhi waa la soo xaaqaya, haddana bal amarka ilaahay lama soo xaaqin oo ilmihii waxaa la dawooyinkaa dilaya, marka dawooyinku dilaana waa la soo xaaqayaa. Waxba ma noqon, ilaahay waxba ma noqonsiin.
Hee.
Ilmihii waxaa laygu yidhi waxba muu noqon, markaa ma soo xaaqana haddii maaragtay uu waxba isagu iskuu noqon waayey. Sidii baa la iskaga daayey. Adigu halkii baa la igu daweeyey, halkii baan iska joogay. Noloshaydii way ugu adkaatay markaa ilmihii 9-kaa bilood waxaa noqday qof bukaana Oo sakaraadaan noqday.
Haya.
9-ka bilood waxaan noqday bukaan socod.
Waa gartaa.
Waxaa dhacday aabahay baa markii sagaalkii bishii sagaalaad markaan saa galay, aabahay geeridiisii baa noqotay, aabahay baa dhintay, Allah u naxariisto.
Allahu yarxamo. Haya.
Een,
Ilaah u duceeya hal mar odaygaa dhintay.
Haa.
Ilaahay aabbayaasha dhintay oo dhan ha u naxariisto iyo hooyooyinka dhintay, inta noolna Allah caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Aamiin. Haya.
Aamiin. Aabahay baa dhintay. Aabahay hadduu dhintay, waxaa dhacday markaa anana aan bishii sagaalaad aan ku jiro, thank you huno, anna aan bishii sagaalaad aan galay oo aan bishii sagaalaad ku jiro oo hooyana iska joogta halkeedii, walaalahay gurye iska wada yeesheen, noloshu way iswada bedeshay. Waxaa dhacday marka halkii baan ku umulay.
Waa gartaa.
Halkii markaan ku umulay dhakhtarkii aan ka soo baxay, Cabdiqaadir, waxaan waayey waxaan xataa dhakhtarka iskaga soo bixiyo
Haya.
sariirtii iyo dawooyinkii.
Nacam. Haya.
Maanta aabba aan u ooyayo oon u ciirsanayo, aabbo saasaa maanta jirta ma laha. Isagii baa markaa wacay ninkii ilmaha dhalay. Waxaan ku iri waan umulay, dhakhtarkii waxaan kaga soo baxo ma hayo, waxaan umushii iskaga bixiyo dhakhtarka umush maaragta lagaga dhaliyey iyo sariirta ma hayo, marka lacag baan u baahana.
Haya.
Waa kaygu yidhi ilmo maxaa ilmaha maanaa dhalay markaa. Waxaan ku yidhi yaa qabay. Aa ilmalayna telefoonka ii dhig buu igu yidhi.
Yaa.
Ilmalayna telefoonka ii dhig.
Oo kugu dafira.
Haa.
Taasaa usi daranba.
Gabadhii baan la hadlay walaashii. Thank you qaali. Walaashii baan la hadlay, waxaan ku walaale dhibaatadaas ay haysataa, maanta waan umulay. Walaalkaa maaragtay saasuu igu yidhi. Heer buu taagay, wuu aflagaadee yidhi ilmaha yaa dhalay. Anigu noloshii maaragtay wax walba way kala kaceen. Maanta walaal waxaan kaaga baanahay garab maadaama ilmahan eedada uu ahaa aad eedada u ahayd aan dhalay oo walaalkaana dhalay. $100 baan kuu soo dirayaa, meesha kaga soo bax bay igu tiri. Dee ninkaa idinkaa isguursadeen, anuu idimaba ogeyni.
Haya.
Waayahay, ii soo dir baan ku yidhi. 100-kii doolar bay ii soo dirtay, wixii baan iskaga bixbixiyey. Adigu meesha baan iskaga soo baxay. Gurigaygii baan iska imaaday. Markaan 40 baxay oo aan 2 bilood jiro, ilmahaygii jiro oo aan maaragtay iska yar shaqshaqaysto oo maaragtay haftiya wax iska urursado, shiidadka iyo waxyaalahaas aan urursado, ayuu ila soo hadlay maalintii dambe ninkii. Maalintii waan cadhaysnahay, waxbaa iga xumaaye, ii warseeta ma fiican tahayo, ka war ilmihii yaraayo wuu fiican yahay. Haddee maba ogeyn inuu wiil yahay inuu gabar yahay ilmaha ninku.
Haya.
Ilmihii yaraa ka waran, wuu fiican yahay, siduu yahay ka waran, hadda xaaladiisa uu iska wanaagsan yahay. Dee waan kuu imanayaa caawan, bal kuu soo eegayaan kuu imanayaa.
Yaa muxuu rabaa markaa talow? Haya.
Waayahay baan ku iriyo. Waa ka ii yimiyo waa ka igu yidhi lacag buu ii keenay. Ilmaha yar alaab buu u keenay. Wuxuu igu yidhi dee ilmaha yar wiil iyo gabadh wuxuu ahaa garama, dhar baan iskaga soo qaaday. Horta ma wiil baa mise waa gabadh? Maye, waa gabadho. Wakaas maxay ilma caano maxay cabtaayo, caanahaasay cabtaa, wixii buu u keenay, lacag buu ii keenay, ilmaha yar dhar buu u keenay. Waa ka igu yidhi qalad baa dhacay, maaragtay walaashii baan isqalad fahanay, walaashii baa waxaanan fahmayn iiga sheekaysay, wixii oo dhan baan soo ogaaday. Maantana waxaan rabaa inaan xaaskayga dib u noqoto oo aan kugu noqdo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa. Kaw.
Inaan kugu noqdo.
Aryaa ilaahay ugaasay qaano caawa naga soo gaadha. Ninkaa ma ku noqon laydin hablow? Waar ugaasay caawa waali waxaaga waa sheekadana waali waayaba. Waaba khasaaladiiyo waalina ku darsatay. Yaa kuma noqdeen waa qosolka weligii waa ku noqon lahaa oohinta. Kuma noqdeen waa qosolka ku soco. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa kaygu yidhi inaan ku dhaqdaan rabaa, wax walba oo maaragtay ina soo kala gaadhay iga cafi, aniguna maaragtay waan kuwa raaligelinayaa. Waayahay baan ku idhaahday, waa ogolaaday. Sidaa markaan u ogolaaday Ayaabuu maaragtay uu bil nala joogo oo aan laakiin kiniinka maaragtay dhasha la iskaga ilaaliyaan soo qaatay maadaama umul la iska ahay carruur badanna haysto oo aan kiniinka aan liqo oo maaragtay uu bil ila joogay ayaaba wuxuu bilaabay carruurta markay aabahood wacwacaan, caruurtana aabahood bay wacaan oo la hadlaan. Inanka weyn baan telefoon u iibiyey. Ninkan adaa wacday, carruurta ma wacatays, adaa wacda. Caruurtii buu xukumay, caruurtii buu kuri: "Waryaa, telefoon dambe ma garaaci kartid." Inanka yaraaba telefoonkii ka jabiyey. Ninkii wuu iswaalay, macna hinaasinimo ayuu isku waalay. Markaan ku idhi inanka telefoonkiisa adaa ka jabiyey, u soo iibi, buu igu yidhi: "Kaaga xay ayaan xataa jabinayaa haddaadan maaragtay adiniga dayn ragga kale aad wacwacanasaan. Ha ilaawin baan ku yidhi, waa carruurta ragga kale aad wacanasaan haddaydan iga dayn yaa kaagaa jabaya."
Yaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waxaa dhacday markaa inaan inanka yaraa aan moobilkaygaan u dhiibo, uu aabihii ka wacdo, uu aabihii kan aan ku yidhi "Dee kan kala soo hadal, moobilkii wuu ka jabaye," uu maaragtay u sheegay, uu ku yidhi: "Aaba, moobilkii adeerkii baa iga jabiyey." Bes maalinta dambe jimcihii buu igu yidhi: "Ciyaalka labada wiil ee waaweyn ii diyaari, maaragtay waan la soo jimcaysanayaayo, waan kaxaynayaayo, xaafadii baan geynayaayo wakaas." Marka ninkaas wuu shaqaystaayo, hadeer nin habiyo noqdo. Waayahay baan ku yidhi. Caruurtii banaanka markuu soo istaagay baan caruurtii anoo u hagaajiyey oo u lalabisay, khamiisyo yar iyo wuxuu geliyey baan u diray. Markaasaan telefoonka intaan garaacay baan ku yidhi: "Ciyaalkii way kuu soo baxeen, ma aragtaa?" Masuu yidhi: "Haa, waan arkaa." Soo jeesigaan soo jeestay dhalu igu dhuftay halkaa madaxa ee maxaan ku dhahdaa, dhafoorka.
Dhala ah.
Timooyinku iska dhaa baan ku war helay, wac baan ku war helay.
Acuud, ma ninkaagaa ku dilaya haddana?
Haa.
Mm, mm, mm. Walaashii buu aarayaa waan malanayaa.
Sideedii aan u soo
Bismillaahi araxmaani raxiim. Ninkaas inuu walaashii u aaraya u egtay. Haya.
Sideedii aan u soo jeestay buu dhashti baan ku war helay iyo dhiig iyo jirkayga saa ugu daatay.
Haya.
Inan yaroo aan dhalay baa albaabka ka furtay: "Aabow, aabow, aabow, hooyo dhimatay, hooyo dhiig." Wuu soo degay isagiina.
Adkaatay. Waa agaskii hore.
Haa, soo wiilasha umaan saarin.
Ciyaarta hadday macaaneed. Agaskii hore iyo kii kale isgelaya. Pa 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 pa. Yaa la dilayaa idin la tahay? Yaa.
"Aabow, aabow, hooyo dhimatay, aabo, hooyo dhimatay."
Haya.
Wuu soo galay saa def baa la is yidhi carruurta dhexdoodii.
Hew hidh baa la isla dhacay. Yaa taageersantihiin? Yaa taageersantihiin?
Intaan anna saasan madaxa u qabtayo, ina yaraan dhalay baan ku yidhi: "Hooyo, mare ila soo cararo." Mare shiida uu ila soo cararay baan madaxa kaga xidhayo, jikadaan galayo, malqacad intaan soo qaatay ayaa ninkii gawda kaga saaray, la dilay. Gaw.
Keebaa dilaysaa labada, ma ninkaagii hore mise?
Kii qabay baan dilayaa, i dilay, aniga i dilay. Gaw.
Wallahi fariid baa tahay.
Gaw. Ninkii baa intaan isla qabanay baan gawda ka saarnay.
Haya.
Gawda intaanu ka saarnay oo meel walba jajabinay ayaan banaanka u saarnay.
Haya.
Macallaa labadeedii wiile waaweynaa waynala dilay.
Kow meesha dagaal baa ka dhacay culus. Caawa dagaal baa dhacay. Aan waxba isla harin.
Wuu orday, wuu ordayoo gaarigii buu aniga igu qaadayoo nin farmasiile ahoo masaajidka jooga buu ku yidhi: "War saaxiib, qof dakran oo dhiig baxayaan wadaaye, kaalayoo masaajidka ii furo." Masaajidka baa markiiba layga soo bahalkiyeeyo, laysoo talayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee ilaa sideed qodob baa lay tiri, ilaa toddoba qodob qiyaastii.
Haya.
Halkiibaa lay keenay. Markaasuu igu yidhi: "Ninkaasi dib kuuguma soo geli karo, dib oo u dambaysa kuuguma soo geli karo." Maxaa dhacay?
Egaskaaga kule.
Haa, dib kuguma ninka ma ninka gacan ma ninka nabarkaa kugu dhuftay gacanta ku saaray, ma waalantahay adigu, siduu kuugu soo galaa?
Ma runtiiba hablow ninkaa ma ku noqon laydeen? Dee lawa ninkiina idin yar dilowne. Ma ku noqon laydeen? Yaa.
Ma ku noqodaa mise ma ku noqonayaa mise kuma noqonayo?
Ma ku noqonaysaa kolley dee ninkaagii hore waaya. Haa bay dhaheen dhammaantood, maasha Allah, waa baariyo, waa wada gaari.
Waxaa dhacday markaa.
Haa, ku noqon. Ku noqon waa oohinta, ha ku noqon waa qosolka. Ku noqo waa oohinta, ha ku noqon waa qosolka. Hay.
Qosolkaasaa iska taabanaya amarkii leh. Markaa waxaa dhacday Halkii baan dhakhtarkii baa laysoo toltolayo, dhakhtar gurigii baa lay keenayo, sharaab iyo waxbuu iisoo iibiyeyo, gurigii baan nimaadnayo. Halkii anigoo iska joogna ayaa waxaa dhacday subaxnimadii inta gurigiisi loogu tegay egaskaygii ayaa la soo xidhay bahal boolis.
Booliskii baa qabtay egaskaagii?
Haa. Waa la soo xidhay, labadii nin baa maxkamad isla fuulay.
Mhm.
Midna wuxuu yidhi gabadha anigu carruurteedaan u imaaday, gabadhan isagoo dilay oo dhiig baxasaan guriga soo galay, sidaa darteed baan maaragtay ninka isku dilay. Midna wuxuu yidhi xaaskaygii baan uga taag la'ahay oo ammaan buu isiin waayey oo anigaa qaba oo ninka naftii buu xaaskayga u keenay gurigaygu iisoo dabamara.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi markhaati aad ka yaa markhaati ka ah, yaa ku maaragtay dee ninkan carruur baa guriga u joogta, wuu imaanayaa oo intaasoo carruura u joogta, adna waad qabtaa, marka gabadhii ha loo yeedho, saddexdiina waa laydin dhaarinayaa.
Mhm. Mhm. Haya.
Anigii baa la ii yeedhay, wiil walaalkaya baan ka haystay. Horta waxaan ku idhi anigu waxaan idhi aniga ninkani wuu i dilay, nabarkaasuu igu dhuftay.
Waa kow.
Inankaasaa soo wacay, carruurta ii diyaari buu igu yidhi, labada wiile waaweyn masaajidkan la aadaya, waa jimce. Carruurtii waan u saaray, gabadh ayar baa albaabkii furtay oo u yeedhay. Markaan telefoonka saa u dhigay carruurtii waan carruurta banaanka, xataa gurigayga hadduu soo galay kitaab baan ku maraya, gurigayga albaabkayga muu soo istaagin, gaadhigiisa kama soo degin. Carruurtii way kuu soo baxday, ma is aragteen? Haa, waan is aragnay. Waxaan inta ahayn habeenka qiyaamaha kitaab baan ku maraya inaan wax kale aysan jirin.
Mm.
Waa ta koowaad. Waa ta labaade, ninkaasi soo jeestkan soo jeestayna 33 kuwii qaaday nabarkaas.
33-ka dad baan garanaya dhaawaca buu ku dhuftay nabar.
Okay, yacni laf dee toddoba qodob baa lay tolay.
Waa 33. Aad iyo aad 33 ku soco.
Haa. Marka waxaa dhacday ninkaasi horta marka koowaad xaqaygii baan uga baahanaa, wakaa warqadii rifeertadii waan soo goosta,
Mm. Mhm.
halay qoro halay yeego. Waa marka labaade warqadayda halayga siiyay, qabi maayo.
Mm.
Walaalkiina wakaa maxkamadda maanta halkaa igalama dhaqaaqo. Waa marka saddexaade labadaa nin, ninkaasina markuu soo galay anigoo dhiigaya oo ilmahayga ooyayaan.
Dadkan soo qoray maxay ahayn? 330 maaha, waa 33, waa 33 keliyaad dhayda ku dhufay. Haya.
Ninkan iyo ninkanna markuu soo galay anigoo madax oo dhan wejigoo dhan dhiiga qariyay, wuu is celin kari waaye, way is dileen.
Mm.
Naama idinkaadin wada dilin? War waan ku wada dilin, maxaad noo dishay baan ku yidhi.
Mm.
Adigu walaalkay baa soo booday, wuxuu ku yidhi walaal anagaa horta gabadhayda noo fur, adiga ninkan aqra iskula dhaadhac haddaa doontaano.
Haya. Mm.
Ninkii aniga waa layga furay, halkii baan iskaga soo tegey. Labadoodiina waxaa lagu yiri war banaankaa kala mara hadda, naagta adna ma qabtid, adna ma qabtid, gabadhana waa dishay, xaqeedii way kugu leedahay, habeenka qiyaamaha xaqeedii way kugu leedahay, adna banaankaa mar. Iska soo tegay aniga, walaalkii bay soo kaxay, gurigayga waan iska imi, iska soo tegay.
Mm.
Dee bal ninkii telefoon ha iga daayo.
Haya.
Bal ninkii telefoon ha iga daayo. Mayaa anigu kaama maarmo, anigu adduunkan kuugu jeclahay, lacagta adduunkan kuu keenayaa, lacag baan ku siinaya, xaqaag waaye, xaqaygii soo siiyo, meherkaygii baan kuuri haddaa rabti inaan isku noqono.
Mhm.
Taqaadiroo xaqaygii oo laygu xaqay afar halaad oo lacag ahaan laygu bahalkiyeeyey.
Waa kuna haddaan isku aan isku noqonay xaqaygii keen.
May may ku noqon, waxaan ku xaqaygii horta isoo siiya meherkaygii, kadibna waa ismehersananaa.
Haya.
Kadib waxaa dhacday waayahay buu igu yidhi, xaqaygii baa laii soo xaqay, wixii baa laii soo xaqay, afar halaad bay noqdeen. Gabadhii walaashii buu wacay, wuxuu ku yidhi naagta xaqi bay iga dalbatay, xaqeedii bay rabtaa. Waxay tiri war annagaa meherkeedii xaqeedii waxay doonta isa siinana naagta. Waa la ii soo dira.
Mm.
Xaqiga wixii marka la ii soo diray aan isla helay lacag ilaa maxaan ku dhahdaa 8,000 oo 5,000 oo mehera iyo 3,000 oo xaqa, 8,000 dhab laygu siiyey baan ku uri war nacasnimada nagala tag. Meher leh.
Marka lacagta qaadatay?
Haa.
Waxaas waa tuugnimo adigu tuugada caadi adiga tuugada caadiga baad tahay, maxaad ula ballamaysay xaqaygiisi uma dhanaay.
Dee xaqaygi weeye, xaqaygi weeye. Dee xaqaygii baa la siiyey, weliba meherkaygi labadii marka la siiyey 8,000 isku qabtay.
Tahay waa tuugnimadii caadiga be.
Aan sidaa u
Waxaan dee tuma tuugnima isku taageersantihin caawa. Fariid ah.
Tugnida.
Na xaqaas iskameli gabdhahow, ka waran xaqaygiisoo maaha xaqaas. Lacagaan ka xadin ma jirto, tuugnimona ma aha, sideed kun markaan ka
Waa xaqaagii, waa qosolka. Xaqaagii maaha, waa oohinta. Ku soco.
Xaqaygii niman baa taaban doonaan u malaynaya. Xataa ha taabanina nimanka, waa xaqaygii.
Maasha Allah, dhammaantood waxay dhahdeen xaqaagii maaha, qosolkay taabteen. Allah ilaahu khatar. Ku soco. Waa xaqaagii, waxa kuu taabtay 10 qof keliyaad.
Qiyaamo walla waa qosolka ku booba qosolka weeyaan.
Mm.
Marka maxaan samaynayaa anigu markaan iska cadad baxay, aan xaqaygii helay, sideedeedii kun helay, bakhaaradaydii waxa iyaan la bartay, xabad yaroo dukaanaan ku furtay bakhaara oo raashinka iyo waxaasa, waa iska shaqshaqaystay, waa iska ciddo tirsaday.
Mm.
Kadibna caruurtayda aabahood ee ii hiiliyey, egaskaygii, fariidkaygii ayaan isku noqonay aakhirkii.
Fariidkaygii ah?
Haa.
Ma ku laabataa?
Egaskaygii baan ku laabtay, egas. Afarta carruur.
Hadda Hadda xaaladaha kugu jeexjeexaya marka.
Afarteeda carruur aabahood baan ku laabtay. Xaaladana iguma jeexjeexin, waan isla shaqaysanay, kaala arag baan isla noqonay, saasaan isku daadahaynaa, saasaan iskula wadnaa jacaylka. Bismillaahi raxmaan. Anigu horta laba mid baa min ilaaw labadayadu mid mid baan iskuguba u kala maarmi karinba.
Mm.
Xaaladihii berigina soo jeexjeexay maaragtay silsiladda mar kasta aan isla
Silsiladii la isla goosan jiray.
Haa, mar kastoo aan isla hadallo unbuu odhanaya: ka waran berigii silsiladda, ka war habeenkii daaqadda, ka war habeenkii kaabadda, ka war habeenkii.
Haya. Haya.
Anigii iyo saaxiibkaygii hore, jacaylkaygii, odaygaygii, egaskaygii, ninkii ugu horreeyey aan guursaday, walaahi halkii baan isku noqonay, waan wada shaqaysanay.
Mm.
Maxaan ku dhahdaa, nin aad u wanaagsan buu noqday oo aad u shaqaystay. Markii horeba iimaan la'aan yaroo dhoof yar baa qaatay.
Haya.
Waxaan ku yidhi halkaasuu, waxaan ku yidhi aanu dhaantadayadii iska bilaabana lena, goorma inoogu dambeysay noocaana, goorma inoogu dambeysay taa kalena, goorma inoogu dambeysay taana, goorma inoogu dambeysay.
Mm.
Adigu laba ilmood oo kaleaan isku dhalay, kii yaraayee baadida ahaana waanu haysanaa.
Mm.
Naagtiisu eedada u noqotay, naagtiisii hore eedada u noqotay. Halkaasay sheekadiina ku soo afgo'day. Waxay saa u soo wareegtayba, saa u soo wareegtayba. Halkaasuu sideed carruur hadeer ku haysanaa. Mid sideedda carruur isagu mas'uul ka yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Silsiladaha iyagii baanu saa u wadanaa.
Maasha
Mujaahidkii wuu nagu jiraa silsilada, ma garanaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa halkaasaad wada qaadaysaan. Anna tiiriyey taabilow barbilow wataan dhammaan nolosha tii
Nolosha.